بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkiisa ku magacaabay Miftaaxu lxifdi litulaab ee 150 xadiid oo muttafaqun caleyh. Waxaan soo gaarnay xadiidka 132. Cinwaan wuxuu uga dhigay fadlu man yamliku nafsahu cinda alqadab. Fadlu man qof fadligiis yamliku hanan kara nafsahu nafsadiisa qofkii xakumi kara cinda alqadabi markuu caroodo. Xadiidkaas intaanaan bilaabin, xadiidka 100 maaragtay, xadiidka 100 waxaa weeyaan xadiidka 100, xadiidka 114, taxriimu alghinaa'i wa annahu min ashicr. Laqbihiisaan wax yar dib ugu laabanayna. Taxriimu alghinaa'i wa annahu min ashicr almuxaram inuu ka mid yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah sal alla alay waslam waxau lian yamtali'a inuu buuxsamo jawfu rajulin qof nin maarata xabadkiisu, nin iyo haween waa isku mid, qayxan malaxa uu ka buuxsamo, yariihi oo samabada asiibayo, yacni waryaa laga keeno, waa cudur samabada ku dhaca, sida tiibishada kale soo samabada kuma dhaco. Macnaa malax oo samabadiisa intay asiibto samabaha baabi'inaysa oo kale ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yamtali'a shicran inuu maaragtay shicir oo shicirka muxaramka uu ka buuxsamo. Marka yariihi waxa waaye waa qayxan kaasoo yariihi oo macnaa samabadiisa ku dhacay, sambabada ku dhaca, yacni waxaa waaye waa cudur samabada ku dhaca, waa sida tiibishadoo kale. Allahu aclam. Lian yamtali'a inuu buuxsamo jawfu rajuli nin ama jawfu axadikum qofkiina xabadkiisa qayxan malax kaasoo yariihi samabadiisa baabi'inayo oo samabada ku dhacay yaa khayru khayr badan an yamtali inuu ka buuxsamo shicran shicr. Haye, xadiidka 132, fadlu man yamliku nafsahu, qofka naftiisa hanan kara oo macnaa qaban kara cinda alqadabi markuu caroodo ee waxa carada u meerinayso aan yeelaynin iska qaban kara. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi sal allau calayh wasalam nabigu qaala wuxuu dhahay: laysa shadiidu, laysa shadiidu, ninka xoogga badan ma ahan oo adayga badan, bisuracati midka dadka legda oo ka macnaha legdanka badiya ee nin walbaba dhulka ku dhufta ma aha. Inama shadiidu ninka adag oo diraca ah waxaa weeye alladii kaasoo yamliku hanan kara nafsahu nafsadiisa cinda alqadabi markuu caroodo. Halkaa nabiga wuxuu ka hadla calayhi isalaatu wasalaam carada qabashadeeda faa'iidada ay leedahay iyo carada hadduu qofku isku sii daayana dhibka ay leedahay. Ilaahay markuu mu'miniinta ammaanaya wuxuu dhahay: waalkaadimiina algayda, qofka maaragtay caradiisa qari badan. Ninna nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: owsina ii dardaaran. Faqaala: laa taqdab, ha caroon. Faradada miraaran, marar badanuu ku celiyey, faqaala: laa taqdab, ha caroon. Xadiidka iyo wax gaabana looma, laakiin macno weynaa ku jira. Qofka waxyaalaha xumida ku xambaara waxaa ka mida shahwada iyo qodobka. Dee shahwada waxay kugu xambaareen hunguro xumo, inaad xoolo dhacdid, ma garat, inaad maaragtay naago xaaraana iyo wax kaa xaaraana qofka ay ku xambaarto. Caraduna waxay kaa xambaareen dad inaad dishid ama caysid ama maanta ma arkaysa dhibaato aada ku samaysid. Oo waxay dhahaan shahwadu waa baa oo bahiimi ah, qofka xayawaan ah, ila xayawaan waxa rabo iska daaqa moogta, dibi neefka lo iska boodaayo, Xalaal iyo xaaraan iyo midna ma kala yaqaan. Hooyadii walaashii ilaa mukallaf maa. Marka qofku markuu shahwaan noqdo waa xayawaan, ilaa wax hore uu iska cunaya, wax hore uu iska boodaya, faa'iida maa. Carada badanna waa dugaagnimo wey, ilaa dugaag wuxuu dilo iyo wuxuu qarduunto maana wax kale ma yaqaano. Marka carada haddaa isku dugaagaad noqonaysa, waxaa dishid iyo waxaa caydadii noqona. Laakiin carada haddii aada iska qabatid, waxa weeye waa iskontarooli kartaa markaas. Sababta waxay dhaheen qofka kaa caraysiyo waa saddex: qofaad ka xoog badan tahay, qofkaa xoog badan iyo qof kula mid inuu yahay. Qofkaa xoog badan hadduu kaa caraysiyo ooda ka aarsa karin, waxaa weeye cuqda isu beddela iyo ciil uur ku taalo, dhiiggii dhammaaya hoos ku shub maayo. Taasaa qofka wejigiisa wuxuu noqonaa waxaan dhiigba aan lagu arkay. Sababto waa cuqda, qofka kama aarsan karo, faa'iido ma laha. Marka qofuu ku xoog badan yahay hadduu u caroodana, dhiiggiisa dhanaa inta imaan dhiigsa soo baxay, dugaag camal noqonaa, ilaa sidii farisidii dhogsiisana soo maa isaga dhan marka waa karkaraya. Qof lamida markuu u caroodana, hadda marna waxaa weeye dhiiggiisa intuu imaana, marna dhiiggiisii hoosa u noqona, marna dhinac, marna caro isu bedela. Markaasaa qofka suuraddiisa mandarkiisa xataa xumaana, soo ma. Marka qofku inuu caradiisa qabo karo, carada ma mar waa loo baahanya qofkii qof mabtalahoo lagu tuman karo oon qiiro lahayn ma aha, laakiin caro kontaroola waa inay taho meeshii munaasabana qofkii maaragtay iska difaacayo, wixii kaloo axmaqnimaan maaragtay inuu iska qaban karo. Marka culamadu markay ka fekereen waxay yidhaahdeen nabigu wuxuu carada saa uu gelayaa oo ugu adkaynaya caradii, haddaan la iska qaban qofkii caradii wuxuu ku xambaaray hadal xun oo ka shallaayo, afxumaa inuu ku dhawaaqo, gacan xun iyo darbo inuu geyso, bal qofkii inuu dilo. Hadhowna marka ciribteeda dambe qofkii maaragtay aan la mahadinin. Laakiin qofka hadduu iskontarool oo carada iska qabto, qofaa maarata qof dili kara, haweentiisa micno la'aan u furi karaa, waxa weeye qab xun ama maarata qowl xun uu geysan karaa. Marka waxyaalahaas oo dhan ay carada dhibkaasay leedahay. Marka haddii layska kontaroolo, marka faa'iidadaasu leeyahay qofka. Carada wax bini aadamka ku abuuranoo ma la iskama reebi karo, laakiin waxaa rabtaa markay kugu timaado waxay ku farayso xayawaannimada, dubaagnimada inaad ka joogsatid. Marka can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu dhahay: laysa shadiidu, ninka adag oo xooga badmaa, bisuracati, kan xoog maarata legdinta badan is wax legdo. Suraca haddii la ra'da la kor dhabo waa qofka isagu wax legdo. Surca haddii la yidhahdana waa kan laga adag yaho la legdo, mar kastaba dhulka lagu dhuftaa la yidhaahdo. Laakiin suraca waa midka isagu wax legdo oo aan maarata loo dhowaan karin. Wa inama shadiidu waxaa weeye aladii ki yamliku qaban kara nafsahu, nafsadiisa, cinda alqadabi, markuu caroodo qowlka xun iyo qabka xun ay maaragtay ay gaarsiinayso iska qaban karo. Xadiidka 133 ciwaan waxaa uga dhigay fadlu isaalati alaadaa can اطariiqi, fadliga ay leedahay dhibaatada in maaragtay jidka muslimiinta laga qaado, ama wax quruna ha ahaato, ama qodax muday ha ahaato, ama qarsho iyo dhalo maarata dadka goynaysa, ama midi ha ahaato, in maarata laga qaado. Awalana marka hore waa inaan wax adaa dariiqa la dhigin, oon lagu saxaron, oon lagu kaashin, oon qashinka lagu qubin. Haddii lacala oo qof wax magarata oo dhigan, dadka kaloo muslimiinta waa inay ka qaadaan wixii un dadka dhibayo, ama geed jidka ku go-anoo dadka maarata ma arkaysa dhibaysa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sala allahu calayh wasalam qaala, waxau dhahay: baynamaa, iyadoo waqti, rajulu nin yamshi bidariiqin, asagoo dariiq ku socdo, oo wajada waxaa helay qusna shawkin, laan oo qodaxle ayoo cala ariiqi, dariiqa uu ka helay. Waxaa dhici karta inay dhulka ku dhacsaneed oo ka qaado, amase geed saa u soo taagan oo dadka inta wejiga iyo ka xaganayo uu laanta inta gooyo maaragta.
Ma garata? Fa akharahu, dibuu uga dhigo, waa inta dhul meeshii uu ka qaaday ama geedka intuu ka gooyo dhinac kale u jibi. Dadkii dariiqii salaamay ku mareen. Fa shakara allaahu ilayha, ku amaal celiyo, ku shukriyo, ku ammaanay oo macna ajarna ka siiyey. Faqafara lahu, waa u dembi dhaafay. Waa camal yar, laakiin maadaama manfacada ay muslimiinta ugu sugantahay saasay leedahay. Hadiyo gooralaba wax alla waxyaalaha muslimiinta, qofku markuu cibaadada Ilaahay waajibaadka uu guto, waxyaa ugu fadli badan camal la qabto wixii manaafic muslimiinta ugu sugan tahay. Yacni xadiid baan xaggaas leeyahay, qofku inuu qof muslima dantiisa u socdo oo danaha muslimiinta uu xalliyo, 100 ictikaafoo sunnaa iyadaa ka fadli badan. Marba waajibka Ilaahay daacada haddaa gudatid, camalka ku xiga waxaa weeye wixii muslimiinta anfacay. Walidaalika jihaadka maxaa la mid aha leeyahay? Se lama qaban kartaan jihaadka, ma heli kartaana qofkiin hadduu jihaad u baxo inuu salaad isu taago oo nasan ow soomo ousan nasan? Maya, qofkaasumbaa la mid noqon kara, mana heli kartaan. Sababto waa maxay? Qofkan mujaahidkaa manfacada muslimiinta u taagan. Saasoo kale dadka waraha muslimiinta ka shaqaynaya, dadka diinta waxbaraaya, dadka maaragtay madaaristoo kale waxbaraaya, dadka brobleemaadka mashaakilka ka hor istaagaya ama wax u qabanayo ama dhib muslimiinta ku socdo qofkii ka hor istaaga ama manfaco u soo jeedo, qofkaasaa ugu ajar badan marka waajib. Waxaa dareemaya marka dadka dhiba oo adahooda iyo mashaakilkooda ka shaqeeya oo dadka muslimiinta dhib u geysta ama diradiraalo cadow ku dira, mashaakil u geysta, ayagana dembigooda aa fahmaysaa marka iyo khatarta ay leedahay in dadka muslimiinta dhibaato loo geysto. Xadiid kale isaguna ku soo ar nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: aliimaanu bidcun wa situuna shucba, aclaaha laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadat aladaa can alariiq. Waxaa ugu sarreeya laa ilaaha illa, waxaa ugu hooseeya dariiqa qashinka laga qaado. Weliba hadda hadday qashinka uu caadi noqdo, wax mas-uula la waayo, markaas ajarkiis waa weynaanaya. Nacam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lahi sal allau alay wasalam qaala, wuxuu dhahay: baynamaa rajulun, ay waqti rajulun nin, yamshi oo soconayo, bidariiqin dariiqa, wajada waxau helay qusna shawkin, laan oo qodaxla ayuu helay, laan oo qodaxu ku taalo ayuu helay, cala dariiqi jidka, ama dhulkay dhacsaneed ama geeday saa uga soo fiqineedoo dadku markay marayaan ay qabsanaysa. Fa akharahu, waa ka qaaday meeshii, ama geed hadday ku into gooyo xagga u leexay, ama dhulka hadday taalla waa ka qaaday. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa ku shukriyo, macnaa Ilaahay baa ammaanay oo ajar siiyo raalli ka noqday. Faqafara lahu, waanu dembi dhaafay. Marka waxaa soo gelaya dhan wax alla wixii muslimiinta manaaficaad ugu jira qofkii soo jiida ama dhibaato haysato qofkii muslimiinta ka reeba. Wax la sameeyana bacda qofku markuu waajibaadka guto, xaaraamtana ka hor oo laga shaqeeyo, waqti lagu dhumiyo, waa wixii manaafacaad muslimiinta ugu jira in laga shaqeeyo ama dhib muslimiinta ku soo socda in maanta ma arkaysaa laga hor istaago. Taa waxaa inaysaa qofka muslimiinta dhibka u keenayo oo maaragtay hagardaamadooda ka shaqaynayo ismiga iyo dembiga uu leeyahay ayaa fahmaysa. Xadiidka 134 wuxuu ciwaan uga dhigay fadlu saqyi ilmaa'i, biyaha la iska waraabiyo fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: baynamaa kalbun, ayadoo maaragtay ey yutiifu oo wareegaayo, birakiyatin, ceel, ceel biyo ay ku jiraan, laakiin biyihiisu ay hooseen, eygiina kama cabi karo. Kaada oo sigay yaqtuluhu inuu dilo eygii alcadashu, oon oo maarata inuu ku dhinto oo sigay. Id ra'atu, waxaa aragtay, baqiyun, naag sharmuuto ah oo min baqaaya bani Israa'iil, reer Bani Israiil sharaamideed ka mida, laakiin muwaxidad ah. Fa nasacad, waxay siibtay muuqahaa, khufkeeda oo maaragtay waa khufka oo haragga. Fasaqathu, Way waraabisay, macnaa ceelkii ay gashay ama xarigay ku xirtay oo khufkeedii biyihii usoo dartay, wadaan ahaan uga dhigtay, inaysan wadaan iyo wax kale aysan haysana dhici karto. Faqufira lahaa, waa u dembi dhaaf. Saxaabadu markaas waxau dhahay, oo xayawaanka haddaan waraabin ajar may kelisaa? Markaasuna waxau dhahay, fii kulli kabadin rad, wax kastoo beer qoyan leh xayawaan, ma garato. Allaahuma ilaa xayawaanaadka iyagu dadka cuno maaha, ma garato, oo iyagu dadka dhibo mu'diyaalka, laakiin eegaa iska rabaayadu iska ahaa isagu. Marka raxmada waxaa rabaa xataa xayawaanaadka inay gaarto. Fa kayfa qof ooman qofkii waraabiyo? Haddii ey ooman la waraabiyo oo khalqiga Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala, naag dhan oo sharmuutaa haddii loogu dembi dhaafay, maxaa u malaynaa qof kale haddii uu samayn lahaa oo asaga maaragtay dhowrsan hadduu samayn lahaa? Maxayse noqon lahayd qofkii dadka masaakiinta waxsiiyo? Walidaalika dadka dhibaataysan, maaragtay gaajada u baqtinaayo, iyo in wax laga qayb qaato qofkii waxays waa laga maarmaan. Bal un koox agoona inuu waxun u qoro, ma garta, dadkii lama wada kala gaara. Qof walba wax dakli oo soo galo dhulka dadka orfanayaalka iyo masaakiinta iyo waxaa yaala, bal haddaa $30, $50 cunug agoona aada bisha haddaad u qortid, wax weynay ahaan lahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam baynamaa kalbun iyadoo ee yutiifu oo wareega birakiyatin. Rakiyadu waa ceelka, ama raar ha lahaad abyoosa lahaana, ceelka biyalo wa oon gorofka ahayn. Hadduu ceelka gorof yahay oo biyo lahayn, qaliibaa la yidhaahda. Ceel gorof oon biyo lahayn, laakiin waa ceelka biyalo. Kaada uu sigay eegii yaqtuluhu inuu dilo alcadashu oon, id ra'atu waxaa aragtay baqiyu naag sharmuuto ah oo min baqaaya bani Israa'iil, reer bani Israiil sharaamiideedii ka mida, laakiin muwaxidad ah. Taa waxay ku tusina dadka dunuubta inaan lagu kufrisiinin oo manhajka khawaarijta inuu qaldan yahay, sababtoo ah shaqay ka dhigatay zinada naagta iyo lacag ku qaado. Laakiin haddana raxmaddii markii ay jiidatay oy eygii waraabisay, Ilaahay waa u dembi dhaafay, macnaa waana la hanuuniyey qofkii oo wixii Ilaahay waqtigii maaragtay Ilaahay waa ka jeediyey subxaana wa tacaala. Taasay naxariis ku kasbato, Ilaahay ugu dembi dhaafay. Fa nasacad waxay siibtay muuqahaa khufkeedii, yacnii haragga oo lugta la gashada la yidhahdaa khufka oo kabaha lagula gasho, ayay wadaan ahaan uga dhigto, ceelkii usoo dartay, malaa ama xarigii ku xirtay ama iyadaa ceelkii gashay, marka wadaani uga dhigtay. Fasaqatu eygii waraabisay, faqufira lahaa bihi, faqufira waa loo dhaafay lahaa ayadii bihi bisababihi, eygii ay waraabisaa loogu dembi dhaafay. Marka hadduu qof kaloo fiicnaa oo camalkaa samayn lahaa, mase hadduu qof bini aadanoo baahan ama ooman oo quudin lahaa ama oon tir laha, maxaa uma laha? Marka waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay dadka mu'miniinta markii Ilaahay ay caabudeen, yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharu mustatiira, markii la yidhi nadarkii waajibaadkana waa oofinayaan, macaasidana waa ka tegayaan, markii la yidhi inay dadka wax tarayaan baa la sheegay. Diinta Islaamka laba qaybooda ugu weyn: cibaadada Alle, waajibaadkiisoo la fuliyo muxuuda laga haro, iyo dadka mukhalqiga muslimiinta anficitaankooda. Wayudcimuuna acaama, cuntaday bixinaan, calaa xubbihi, ayagoo jecel oo u baahan. Yaysiina miskiinan, miskiin iyo wayatiiman agoon iyo asiiran kula qafaale. Markaase weliba ikhlaas u bixinaya, waxay leeyihin: innamaa nudcimukum liwajhi illaah, waxaan idin quudinaynaa Ilaahay darti, laa nuriidu minkum, idinkama rabno jazaa'an abaalcelin, walaa shukuuran, thank you, waa mahadsantiin aad idinkama rabno iyo meelaan alku ammaano waxaanaan u rabin. Innaa nakhaafu, annagu waxaan ka cabsanaynaa, min rabbinaa yowman cabuusan, maalin wejiga la tuuyo adagoo qamdarin adag. Maalintaasaan wax u qadimanaynaa, maahan ammaan ammaan iyo sheeksheekadan adduunyada annaga ma ka hadlayno. Jazahooda maxuu noqday? Fawaqaahum allahu shara dalika alyowm, maalintaa dhibteeda Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Walaqaahum, wuxuu la kulmiyey oo faraha ka saaray, nadratan, weji birbirqaya iyo oo wejiga iyo wasuruuran, farxad. Wejigii adduunka ilaa qof wuxuu isagoo cuni lahaa cid kale u dooro, wejigiis waa laga rogsan yahay, waa caataa ka muuqata, soo maha?
Wejigii laga dhubsana hadda xadaara ka muuqato, nicmada intuu ka dhargey weji reer magaalo u egyahay, jannada intuu gala qalbigii cabsida alle ay ku jirto maalinta qiyaamo ka cabsanayana farxadaa la geliyay. Wajazaahum bimaa sabaruu, sabarkoodana waxaa loogu jaaziyey jannatan janno iyo wa xariiran dhar xariiraa loogu jaaziyey. Ilaahay naga dhigo dadkaas wanaagsan oo kale. Xadiidka 135na taxriim wuxuu ciwaan uga dhigay taxriimu iqtinaa'i ilkalbi, eyga in la haysto rabaayad laga dhigto oo guryaha lagu haysto, ilaa lisaydin ugaarsi in loo haysto maahane, ow zarcin ama maaragtay beero iyo waxaas inuu kuu ilaaliyo, ow maashiyatin ama xoolo inuu kuu ilaaliyo. Eeyaha in guryaha lagu haysto lama ogolo, saas loo carabsado afka la haysto, ilaa maslaxa inaa u haysatid maahan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah sal alla alay waslam waxaa dhahay: man amsaka kilban, qofkii ay haysta oo gurigiisa ku xirta, fa innahu yanqusu wuxuu nuqsaaminaya ou dhimaya kulla yowmin min camali, camalkiisa saalixa qiraadun ayaa ka nusqaaminaya. Fa inahu yanqusu waxaa ka nusqaamaya kulla yowmin min camali qiraadun, buurta Uxud oo dahabaha la eg aa kaa dhumaya. Ilaa kalba xarfin, ey loo haysto beeraha, xarfi waa beeraha la qoto, ow maashiyatin ama xoolo. Riwaayaad kale waxay ku daraysaa oo kalba saydin, qof ku ugaarsanaya maahan, eeyaha sida lagu ugaarsado. Marka ey saddexaasaa loo haysan karaa: inuu xoolaha iyo ariga dhurwaaga kaaga celiyo, inuu maaragtay beerta iyo waxaasoo kale uu kuu ilaaliyo oo xiraaso uu kuu noqdo, iyo inaad ku ugaarsatid. Saddexdaas kaleha waxaan haddaa u haysatid camalkaaga iyo wax ka dhimaya marka uu nusqaaminayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah sal allau alayh wasalam wuxuu dhahay: man amsaka, qofkii haysta kelban, ey qofkii maaragtay gacanta ku dhiga oo haysta oo macnaa dhaqaalaysta, fa inahu yanqusu waxaa nusqaamaya kulla yowmin min camalihi, waxaa ka nusqaamaya qiraadun, buurta Uxud oo kalea ka nusqaamaya. Ilaa kalba xarfin, ey loo haysto beero laqoto maahan, ow maashiyata. Riwaayad kalena waxay ku dareen ow saydin ama ugaars. Nacam. Xadiidka 136 ciwaan wuxuu ka dhigay taxriimu tacdiibi alxayawaan, xoolaha in la cadaabo, xayawaanka inay maaragtay xaaraan ay tahay. Oo hadda haddii aan soo marnay xoolaha iyo xayawaanka u gargaarkooda iyo waraabintooda ajar lagu helayo, qofkii oo cadaabo oo dhiba isagoo inuu dembi ku helayo. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu ana rasuul lah sal allau alayh wasalam qaala wuxuu dhahay: cudibat, waa la cadaabay, imra'atun, haween baa fii hirati lagu cadaabay. Dee waxaa dhici karta haweenta inay ahlu tawxiid ahayd, muslimad ahayd, ilaa haddii ay gaalnimo lagu cadaabo lama dhehen hiraa lagu cadaabay, kufrigeeda lagu cadaabay. Ee waxa lagu cadaabay waxaa weeye waa dembiga lagu cadaabay. Fii hiratin, mukulaal ama bisad waxaa tidhaahdaba maaragtay sajanathaa ay maaragtay xabistay oo xirtay, xataa maata, ilaa ay ka dhimato, fadakhalat, way gasho, fiiha, fiiha ay bisababiha, fiiha ay bisababiha waxay ku gasho annaar, naar ilaanka. Marka sababtay ku gashana waxay ilaahay accamathaa, intay xiratay wax ma siinin, walaa saqathaa, mana araabin, id hiya xabasathaa, markay xabisatay, walaa hiya tarakathaa, mana aysan ka tegin inuu intay xorayso xariga ka furto, ta'kulu, inay cunayso, min khashaashi alardi, dhulka xasharaadkeeda iyo waxyaalahaas, bahladeeda iyo jiirkeeda iyo waxyaalahaas iyo maaragtay ayax iyo meelaha iska yaacay inay ka qaraabatana uma aysan ogolaanin. Marka hadday xiratana wax ma siininoo ma quudin. Xadiidka lidaalika waxawaaye qofka waxaa la yidhahdaa xoolaha iyo wixii uu haysto inuu nafaqeeya ku waajibayo. Lo-a u xiran, geela u xiran, waa inuu nafaqeeyo uu foofiyo. Hadduu wax u waayo uu nafaqay waayo, waa inuu gadgado waayo, ama inuu gowracdo oo qasho waayo, wa ilaa xoolihii iyo dameeradii inuu xabisto oo logodo. Saasaa kutubaha fiqiga ku taala, xoolihii in la iska xabisto. Sidoo kale qofkii addoomma haddii uu leeyahay waa inuu raashin uu siiyo.
Hadduu raashin sii waa inaad xoreeyo ama uu iska gado wixii inaad maarata xabisto, soo maa? Haween haddii aada leeha qabto, waa inaad raashin siisid waay, haddaad hanina iska sii daysid waay, soo maa? Ilmihii ayaga hadda ma sii dayn kartid, waxaad hesho u raada wax u weydida hadde markaas iyagu markaas waa xor, hadday tuugsanayaan, hadday iyagu carriga maraan iyo kale, laakiin ilmahaagii walaalka waxba kumala qoy waalidka haddaad wax u weysid, iyaga hadda axraar waayo, ma garata? Iyaga ma tuugsan karaan ama waa shaqaysan karaan, iyaga hadda wax maaragta adiga xabis kuuguma jiraan. Laakiin wixii adduunya addooman ah haddaad waxba u haynin iyo haweena waa inaad xoraysid, haweentana waa inaad zawaajka u dhammaysid oo sii daysid dee sida raalli ku ah. Xoolihiina waa inaad maaragtay aada iibisid ama aada qof kaloo dhaqaalayso kala siisid ama inaad qalqalatid ama inaad iibsatid, wahaakada saas wey. Lama ogolo wixii inaad cadaabto. Axkaamta dadka marka inay ogaadaan waa laga maarmaan. Waxaana iskale saa rabaan ka yeelamaan, saa rabto xuduuday leedahay. Ilaahay waxaan waa ku siiyey, wixii haddaa wadi karto, haddii kaleeto. Laakiin hadda baabuur iyo guri iyo halkaas ka qaraabsada wax nool ma aha. Muxuuna ladaa raba meeshooda ku basbeelaan adig, wax dembi mala waxaa noole baabuur iyo maarata alaab iyo kombyuutar iyo adiga ama dayactir ama meeshiisa kugu basbeelan shaqada. Laakiin wixii nafley ah waa inaad haddaad xoraysid waayo, haddaadan maarata waxba aada u qaban karin. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiy ana rasuul lah sal lla ly slam qaala, wuxuu dhahay: cudibat, waxaa la cadaabay, imra'atun haween, fii hiratin, mukulaal darteed, fii sajanataa ay xabistay, xataa maata ilaa ay ka dhinto, baahi oon dhimato. Fadakhalat fiiha naara, ay fadakhalat fiiha ay bisababiha, fiiha bimacnaa ba waay, fadakhalat biha acmal waay, fiiha ay biha bisababiha annaari ku gashay. Sababtu waa tanaho laa hiya ayadii adcamataha ma aysan maaragtay quudin, walaa saqataha ma waraabin, id hiya xabasataa markay xabastay, walaa hiya tarakataa mana aynan sii daynin oo ma xorayninoo ta'kulu si ay u cunto min khashaashi alardi, dhulka xasharaadkiisa iyo waxyaalaha dhulka boodboodaya xasharaadka si uga qaraabato uma sii daynin. Xadiidka 137 ciwaan wuxuu uga dhigay annahyu can qatli namli, in la iska reebo in la dilo maanta ma arkaysaa, in la dilo maarata, in la iska reebo in maaragtay quraanjada iyo wixii lamidoo xasharaadka iyagoo aan dhib lahayn. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: samictu rasuula llahi sala allahu calay wasalam yaquul, asagoo dhahayo: qarasad namlatun, waxay qaniintay quraanjo, nebiya min alambiya ay qaniintay. Fa amara, wuxuu faray, biqaryati namli, macnaa godadkii ay ku jirtay, ilaa qaryada waa meelaha maaragtay ama geedaha ama meelaha godadka yaryar ay ku jirto, waa iyada taas magaalo ah moogta. Namladii meeshay ku jirtay oo godadkii aheeda waxuu faray an tuxraqa dhacani aw qadar in la gubo, fa uxriqad, waa la gubay. Fa awxa allaahu ilayhi, nabigii ilaah wuxuu waxyooday an qarasadka ma inay ku qaniintay namlatun hal quraanjo, axraqadka ayaad axraqta ummatan miyaad u gubtoo min alumami ka mida tusabbixoo tasbiixsan. Riwaayado kale waxay leeyahay: fahallaa namlat tii ku qaniintay xaa u dili weyse, maxaa u dili weyse tii ku qaniintay, kuwaan kale maxaa ka doon? Halka waxaa laga fahmayaa dembi oo qof leeyahay ummad dhan inaan loo qabanayno, sababtoo halka quraanyo hadduu iyada ka aarsan lahaa waa loo deyni lahaa, laakiin waxaa lagu canaantay waxaa weeye quraanjadii kuma ekaysana, quraanjadii dhanoo gubay nabiga. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay hal xabaa ku qaniintay ama waa cafi karta ama middaasaa dili kartee, ummad dhan oo Ilaahay ku tasbiixsana maxaa u dishay? Tan kale waxay kutusinaysaa xayawaanaadkan meela iska yaacyaacay wixii aan dhib lahayn inaan lagu ciyaari karin, sababto waa umma min alumam oo ayagaba Ilaahay caabudo. Ilahay wuxuu leey ummatan tusabbix, Ilahay ku tasbiixsanaysa, wa min shayin ilaa eesh yusabixu bixamdi. Laakiin waxyaalaha mu'diyaalka, halaqyada iyo masaska iyo waxyaalaha dhibka dhibo iyo jiirka iyo ayaga waa la ogolyahay. Wixii aan mu'di ahayn adiga aan ku dhibayno meelaha iska yaacyaacay micno la'aan iyaga markama loo dilayo. Nacam. Midda kale, dembi qof uu leeyahay ummad kale loo qaban maayo. Dadkan jabaabirada Oo dhahaya qof hadduu dembi galo ummad anaa loo qabanayo, waa wax yar hadday meel ay ka dhacanayo ummaddii meel joogto la baabi'inayo, waa wax jabaruud ah, lama ogolo, Ilaahi ma ogola subxaana wa tacaala. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula llahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, asagoo dhahaya: qarasad waxaa qanintay namlatun quraanjaa nabiyan min alambiyaai qanintay. Fa amara wuxuu faray nabigii biqaryati namli, yacni ay an tuxraqa biqaryati namli, in la gubo faray. Fa uxriqad, waa la gubay. Fa awxa allaahu ilayh, wuxuu u waxyooday an qarasadka namlatun, ma hal quraanjo inay ku qaniintay oo waaxida miyaad axraqta aada u gubtay ummatan min alumam, ummad ummooyinka ka mida oo yacnii umam waa nooc, quraanjadu waa ummad, bini aadamku waa ummad, shimbirtu waa ummad, saas camalaa laga wadaa. Taasoo tusabbix ummaddaas Ilaahay ku tasbiixsanayso. Marka xayawaanaadkaas ujeeda Ilaahay caabudayaan subxaana wa tacaala ku tasbiixsanaya, iyo xuudka iyo waxaas oo dhan iyo malaayga iyo waxaas oo dhan. Marka inaa cayaar cayaar u qaadatid ma aha. Hadduu adiga Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey, inaa xayawaanaadkii kale ixtiqaartid ma aha. Soo fiir islaamka ixtiraamka iyo risbadka oona baraayo, soo maa? Dadna intay caalamkii ummaddii dhan ay baabiyaan, bini aadamkii ay bilbilaan, sun iyo balaa ku bilbilaan, haddana waxay ku leeyahay xuquuqul insaan u dagaalamay. Ayna xuquuqul insaan ma jiro. Xadiidka 138 waxau dhaha nabigu wuxuu ciwaan uga dhigay: laa tutraku naaru, dabka lagama tegayo, filbeyti, guriga, cinda annowm, marka la seexanayo dab shidan lama tegayo. Waa dabka waa in la damiyo. Gaaska iyo meelaha waxaa weye wax lagu karsado iyo waa in la xiro, kuwa ama kahrabada ama kuwa gaaska ha ahaato, waxaasna waa in la iska xiro. Kan dhuxulaa waa in la damiyo, ama haddii kale haddii la rabo berri in la shito waa in deebta lagu daboolo, sida burjikooyinka loo samayn jiray, dhuxushii nool deebtaa lagu daboola si aysan iyada u fifirdharo meelaha. Laakiin dab shidan iyo dhuxul bannaanka taa lagama tegayo. Dhuxusha haddii laga tegayo, deebta in lagu daboolo, sababta waxaa dhici karta dabkaas hamiinkii inuu dab uu kaco, ummaddii uu gubto. Midda kale, dabka wuxuu leeyahay riix foolxun uu leeyahay oo dadka ay ku cabraan badana, maarata waaba qiiqaysa hadduu dadka ay sanka ay ku galo, waaba khatar waayo. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam wuxuu uhi: ina haadihi nnaar, naartaan oo dabkaan, inamaa hiya caduwu lakum, col idinta, sababtoo ah hade waa naartii jahannamo waay, cola idinka oo marka waxaa idinkaa hurdaysaa inay ku kacday rabtaa. Fa idaa nimtum, haddii aad seexataan, fadfi'uuha cankum, iska damiyo. War fiiri tarbiyada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hadda ay ku magacaabaan safety-ga iyo waxyaalahaas oo maaragtay dabdamis inta hala dhigto iyo waxyaalahaas. Marka horeba oo nabiga calay sla dabdamis qof walbaa ma heli karo. Mujtamacii hore qoryaha iyo waxyaalahaas la siin jira iyo nabigeena la tarbiyey calayhi salaatu wasalaam, asalba wax dabahoo shidanba inaan guriga looga tegino, dabka la iska dami. Xikmadan waa noo sheego, dabkan wuxuu dhahay waa cadow, ila waa naar, bini aadamka inay quutay rabtaa moogta, marka waxay gubtay rabtaa, sababtoo Ibliis midii laga abuuray waa soo maha. Ibliisna cadownimada halkaasuu ka keeno, soo maha? Marka cadowtinimadii Ibliisa ku jirta ayadan, soo maha? Marka waxay gubto oo qarjumantay rabtaa bini aadamka, ila waa asalka Ibliis laga abuuray. Hadhowna Ibliis wax raacayada naba dabaa lagu gubi doona, soo maha, jahanamo. Marka iska ilaaliya waa adduunka iyaysan idinku gubanin, iska damiyo. Tan aakharna hadda asbaabtii ay ku shidmi lahayd oo macaasida iyo waajibaadkoo laga tagana waa in la iska ilaaliyo. Tan adduunna waa in la iska ilaaliyo oo dabka la iska ilaaliyo, sababto dabka waa muhlik. Marka waxaad arkaysaa diinteena shay kastoo xadaaro ah oo hadda ay ka hadlaan oy dadka uga maaragtay ugu booleystaan, mar hore annakana la baray way of safety, mar horaa sharcigana oo noqon calayhi salaatu wasalaam nabiga sal alay slam. Can Abi Muusa Alashcari qaala: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: ina haadihi naara, dabkan, inamaa hiya caduwu lakum, cadow idinta waa Ibliis wixii laga abuuray. Ibliisna waa cadow, halkaasoo cadowtinimada ka keena.
Adduunka in idin gubtay rabtaa, aakhara inaad idin gubto. Ee fa idaa nimtum, haddaad seexanaysaan, fadfi'uuhaa cankum, iska damiy. Nacam, dab shidan ha guriha uga tegina. Xadiidka 139 ciwaan wuxuu uga dhigay altaxdiiru min albidac, bidcooyinka in laga digtoonaado. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man axdaa, qofkii keena oo soo darrisiiya, fii amrinaa, diinteennan, haadaa oo kana, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, wejigaa looga dhufaya, lagu celinaya. Bidac luuqa ahaan waxaa la yidhahdaa wixii cusub oo farsamadii cusub oo la keeno ma jiri jiro. Sidaa laga badiicu samaawaati walard, cilkiga dhulka isagaa ikhtiraacday, Ilaahay asagoon qofna ka fiirsan. Ama qofka hadduu shay qurxoon aan la arkin oo keeno, waxaa la sheegaan badiici, dayaarada marka la soo saaro ama baabuur. Taas marka waa bidcada luqawiga, shayga hadba cusub oo mukhtaracaha la yidhaahda. Dhib male marka luqa ahaan iyo adduunyada. Sharciga laakiin waxaa la yidhaahdaa wax cusuboo diinta lagu soo daray oo cibaado loo ekeysiinayo, diintana aan ka mid ahayn. Sidaa hadda haddaad tirada maqribka afar ragcaan ka dhiga, soo bidca maaha? Waa lagu soo daray, soo maha? Salaada marka laga baxo, ducadu salaada ataxiyaadka gadaashiisiiyo salaanta u dhaxaysa, salaad marka adkaar qof walba iska aqrisaa jira. Qofkii yidhahda duca jamaaciyaan la imaana, waa bidco, wax cusub oo la yimid soo maa? Nabiga dhalashiisaa loo dabaaldegayaa, mawliidka nabiga ma oona samaynin, saxaabadu ma samayn, ummadii hore ma samayn. Niman shiica oo xun oo nabiga dhacebaa sameeyey oo Cubaydiin la yidhaahdo. Waa bidca iyadana diinta ka mid maaha. Marka wax alla wixii diinta lagu soo daro oon sharciga ka mid ahayn waa bidca la yidhaahdaa, oo kulla bidcatin dalaala, kulla muxdatatin bidca, wax kastoo diinta lagu soo daray waa bidco wey, wakula bidcatin dalaala, wakula dalaalatin fi nnaar. Marka lama ogola, sababta waxay ka hor imaanaya Muxamadun rasuulullah, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Muxamed rasuulka alle macnaha waxay asagaa i hogaaminaya. Laa ilaaha illaa waxa weeye waxaan Allah oon la caabudayn ma jiro, cibaadada Allah u khalisaya. Haddaad waxaan Ilaahay aad ahayn aada caabudid, xadiidkiia ku radinayo, inama alacmaalu binniyaat. Haddaad waxaan Nebi Maxamed risaaladiisa ahayn aada ku cibaadaysatid, waxaad meel uga dhacday qofkii Ilaahay keyrka caabuda, laa ilaha illahu meel uga dhacay ama isusu samee. Qofkii waxaan diin ahayn ku cibaadaystana, Maxamedun rasuulullah meel uga dhacay. Ilaa waxay Maxamed isaga rasuulkaoo macallinka ka ibara. Laa ilaha illa Maxamed rasul macnaa waxaa Ilaahay baan caabudayaa keligiis oon cibaadada u saafiyeela. Waxaan ku caabudayaana waa wixii Nabi Maxamed loo waxyoodo sharcigiisa, aniga jeebkayga kalama imaana. Haddaad marka istusus iyo aad keento Ilaahay keyrka aad cibaadada ula jeesatid iyo manaafic dunya aad ku heshid, laa ilaha illa hu meel uga dhacay. Bidca haddaad la timaadida waxaa Nabi Maxamed calayhi salatu slam sharcigiisaan ilahay aad ku caabudidna, Maxamedan rasuullah meel uga dhacdo. Ee aaway macallinkaaga kii ku baraya waxaad Ilaahay ku caabudayso? Nabi Maxamed ugu soo dirmaan maadaa adiga dariiqaad Ilaahay ku caabudo yaqaan haddaa nabiga ku baray? Joog meel waryaa, tee u socotaa darada gaydhanisaa u baahan tahay iyo hoggaan, hoggaankaagana waa nabigu calayhi salaatu salaam. Xaggee adiga ula qandaduf leedahay, ula ordaysa waxaa Nabi Maxamed ku baray? Yaa kaa akhrisanaya? La noqo. Annaga waxaa Nabi Maxamed uusan na barin nama soo galaan, waxaan Ilaahay darti loola jeedina nama soo galaan, oo taasna laa ilaha illah meel uga dhace. Wixii aan Nabi Maxamed uusan cibaado ka dhiginna, Muxamedun rasuulullahi meel uga dhace. Haddaad tiraahda waxaan Nabi Maxamed barinaan ku cibaadaysana calayhi salatu wasalaam, ee rasuul adaaba rasuul ah, adaaba risaalo gooniya wato miya? Adaaba nabinimo isu sharaxaya miya? Igaar biratan ku jiraa taa la leeyahay, wiil isagoo isu sharaxayaa tahay inaad Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam taabicu noqot ma ogelin. Wiilyahu meel joog, naga joog, horaraa taa la leeyahay. Yaa maba dhalana dhowrtay si ogeda tee socota ma haddaa Nabi Maxamed rabtaa inaad la tartantay ama ka hormartay? Naga joog. Saa darteed wuxuu yidhi Maalik, miiqaadka ka hor Dulxulayfa qofkii ka hor xirmada.
Oo yidhahda ajaraan ka raadina, hadda waxaa iska dhigtay mid Nebi Maxamed ka fadli badan. Maaligoo weydiiyey, wuxuu yidhi: haddaan miiqaadka ka hor aan xirmado bal ka war, maxaa ku jira? Sir waxbaa ku jira, waa bidco, waa dhowr mayl oon la hormaray, maxaa dhibaysa? Sir maxaa ka daran inaa isu aragto inaa Nebi Maxamed aa ka badiso calayhi salaatu wasalaam? Midda kale wuxuu Imaam Maalik, ninkii Ilaahay bidco ku caabuda waa nin dhahaya ana Muxamadan khaana arisaala, risaaladiiu khiyaanay, waana mid dhahay Ilaahay diintiisa kaamil ma ahano, wuxuu ka soo horjeedaa alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum islaama diin. Marka wuxuu le anaa risaalada dhammaystirayo, ma garat? Marka waa nin taagtay, waay ninkaas nin waxaway far u fiiqantaa waay, adeer naga joogaa laleeyahay, baabkaaga ma geli karnaa, naga xir balaayada aad wadata. Nacam. Xadiidkan waxay dhahan culummadu waa xadiid asal wuxuu yahay wax alla wixii munkara iyo baatila oo sharciga khilaafsan in la radiyo. Xaafid Imaam Nawowina wuxuu dhahay xadiidka waa in dadka la baro oo la faafiyo, wuxuuna ba asal u yahay fii ibdaali albidac walmunkaraat, waxyaalaha qashinka ah oo dhan bannaanka in loo tuuro oo sharciga lagu soo daro. Xadiid weyn. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allah alay sl alay: man axdaa qofkii soo darisiiyo soo cusboonaysiiya fii amrinaa arrinteena diinta oo haadaa kana maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn oo waxyiga kitaabka iyo sunnada aysan ku tusinaynin, asalna aan diinta u lahayn, fahuwa raddun, waa mastar laakiin bimacnaa ismafcuula looga jeeda. Fahuwa raddun ay marduudun, kulligu celiyo wejiga looga dharbaxay, war nagala tag waxaad wadaa laleeyahay, qashinka aada ordaysa diinta Ilaahay ka mid ma aha, asagu diinha u okeysiya dowra. Ismu man dacaa ilaa dalaalatin, xadiidka 140 wuxuu baabiyo uga dhigay cinwaan ismu man qof dembigiisa dacaa dadka ugu yeeray ilaa dalaalatin, baadinimo, balaayo xun qofkii jideeyey oo dembi ama macsiyo ama bidco qofkii ummadda u horseeda oo balaayo maaragtay foolxumo bilaaba dembigiisa. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyay can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sala allahu calayh wasalam: laa tuqtalu lama dilo nafsu naf dulman, idab darro looma dilo iyo gardarro, ilaa kaana waxaa ahaanaya calaa bni aadam alawal, ibni aadamkii hore, kiflun qayb oo min damiha ayaa ka mida. Labadii wiilo ilmo aadamkii wax dilay, Soomaalidu Qaabiilay dhahaan, laakiin magacaas Ilaha yaqaan, Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiilaa wax dilay sooma dhihi jira ya. Kiflun qayb ka mida oo min damiha ay ahayd. Macnaa maanta qof haddii la dilo, waxa maanta dil dhacaya gub gab ama gaalo islaynaya, gaal iyo muslim islaynaya, muslim islaynaya, gaalo muslim laynayso, waxa dhig daadanaya, naf walboo qudha laga jaro qaybaa laga siinaya. Limaada? Liannahu isagu awala man oo sanna jideeyey alqatla, dilka qofkii jideeyey oo bilaaba, adduunka ka bilaaba. Mandiqa aan dil laga aqoono qofkii ka bilaaba meel ama erey aan dil laga aqooninna, isaguna waa sidaas oo kale. Inta meelahaas lagu dilo iyo wixii dilkaas ka faafay iyo fitnadaa waxay ka dhalatay saas waa meel aan rabsho ka jirin ama mid rabsho ka bilaabo, waa sii socotay, hebel hebel ka aarsa, hebel hebel ka aarsa, balaayadii soo socotay, balaayadaas waxaa ka dhasho dhan dembigu ku leeyahy. Nacam. Nimanka hadda Soomaaliya iyadoo iska degan dhiigga bilaabay dadka in la laayo iyo jabahaadka iyo diinta in lala dagaalamo iyo maaragtay wax alla waxa balaayada dhacaysa kuwii kuwa maanta magac muslim dhahaya muslimkan ku laayana jihaad, hadhow qof alla qofkii ta'wiil iyo balaayo lagu dilo waa daba soconaysaa ka harima. Marka waxaan laga bilaabayo balaayadan waa soconaya, Ilaahay ka qaban kara. Marka waxyaalaha xumida in la iska jiro, sababto adiga kan haddii looga daydo, haddaad kii ku raacdo, adigana koox talaamiidaha yeelana sooma oo kuwii ka daran, talaamiid kale oo kuwii ka daran oo talaamiid balaayo barataad yeelana, Ilaah ka magan.
Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah sal allahu alay wasalam: laa tuqtalu, lama dilo, nafsu naf dulman, idabdarro looma dilo, ilaa kaana waxaa ahaanaya cala bni aadam alawali, ibni aadamkii hore, kiflun, qayb oo min damiha ka mid, liannahu asagu awala man kii dad ugu horreeyey waaye sana alqatla, ummadda u jidiyey oo bilaabay khalqiga, asagaa bilaaba walaalkiisa u dilay. Xadiidka 141: taxriimu itibaaci sunan alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaaro dariiqood in la raaco. Sunan bimacnaa waa dariiqo. Sunna sideeda dariiqaa la yidhaahda. Qad takuunu sunna xasana wa sunna sayi'a, sunna sanay noqota, sunna sayi'a. Laakiin assunna haddii la yidhaahdo, badanaa waxaa ay ku dhacdaa dariiqada nabiga oo qaaday calayh isalaatu wasalaam. Laakiin sunnatu kada haddii la yidhahdo, sunnatu aljaahiliya ama sunnatu asaalixiin, bimacnaa dariiqa. Marka sunanulyahuud wanasaara haddii la yidhaahdo, macnaa waa dariiqadoodii inaysan wanaagsanan, soo ma fahmaysa? Qofka shayga loo adeefiya lagu yaqaan, soo ma? Marka sunna asalku waxay waa dariiqada la qaado, ama ha xumaado ama ha fiicnaado. Laakiin assunna haddii la yidhahdo oo la idlaaqo, waa sunnada nabiga calayh salaam dariiqadiisa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can nabiy sal allahu calayh wasalam waxau dhahay: latattabicunna, waad raacaysa ummadda nabiga, macnaa qayb ka mida waa sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey dariiqadoodii aad raacaysaan, shibran bishibrin, taaka taako, waa ummaddan aakhiru zamaanka, wadiraacan bidiraacin, dhudhun, xataa low dakhaluu, hadday galaan, juxra dabbin, god maaragtay abeeso haddii ay galaan. Dabbiga bahashaa la yidhaahdo, Soomaalida abeeso lugooley tiraahda, laakiin dabbigan oo la ugaarsado carabtu ay cunto iyo abeese lugooledeena isku midna. Abeese lugooledeena waa bahal sunawa, laakiin tan carabtu waa ugaarsadaan, waa cunaa. Marka waa isu eg tahay, laakiin ma aha midda annaga dhulkeena taal. Abeeselugolta waa bahal suna. Mid wadaadaha mar waxaa la yidhi, waxuu yidhi: baashan abeese lugooley waa la cuni karaa. Nin reer baadiya yaqaan waxaa yaa baashaana sun waayo dhahay, baashaan midda kutubu sheegaan maana isku cuni baasha. Maya mayo yidhi yaa la yidhi, waa qashay baashi talaf meeshii ku yidhi. Marka isku mid maahana dhan midda annaga dhulkeena joogto waa bahal suna, waa abeeslugoley aan dhaha. Laakiin midda dabiga oo carabta joogta iyada waa la cuna, laakiin nabigu ma soo cuna, waa ka yeeqsaday. Laakiin caraba hadda waa cuntaa, qof Soomaaliya hadda ma cuni karo, waa ka yeeqsana. Nacam, laakiin carabta aada u jecel yihiin, waa ugaarsadaanoo bahasha hadday helaan bis waa. Marka bahasha waa cumri dheertaa la yidhaha abeeslugoolleydaas. Midda kalena biyaha waxay ka cabeen hawada ee ka waxayno. Midda kale waxaa weeye show intaasoo maalmooda maray kaadisa, kaadideeda waa yarta, macnaha waxaa weye iyada dhanba waa qaleylkaas, wax oon ugu adkaysanimo badan lama arko. Yacni hawadii biyaha ka cabaysa, biyahaas oo hawada ku dhex jira ay maaragtay ka cabay, waana cumri badantaa la yidhaahda. Maxalushaa qulnaa waxaana yaa rasuula Allah, xataa loo dakhaluu juxra dabbin latabactumuhum, waad raaci lahaydeen. Qulnaa yaa rasuul Allah, alyahuud wanasaara miya? Qaala faman yaa kale? Halkaa nabigu wuxuu nooga digayaa calayhi salaatu salaam dariiqada yahuud iyo nasaaro inaan raacno. Waana qolo walba waxay caan ku tahay. Yahuud waxay caan ku tahay iyagoo cilmi yaqaano oo waxa garanaya iyo qalbi qalayl iyo xaqnacayb iyo maadibnimo iyo makri iyo hagardaami balaayo ku yimi. Nasaarana jahli, iyagoo jaahilina waxay leeyiin khayraan samaynayna, khayrka qof jaahil inta uga imaana ma garata. Marka laba qolaa marka u kala eg, qolada culamaa usuugoo diinta inta baratay diintii ku qallashay ee sharta iyo balaayada ka shaqaynaya fitanka, kuwaas waxaa dhahay yahuudi shaaba. Kuwa suufiyaalka intay iska dhahan waxba aan noqon, meelaha iskale 24-ka saac maaragta hablaha iska dhex jiro, beenta iyo ruyada beenka shaydaanku ku adeegto, wasaqda iyo qurunka ku dhex jira, kuwaasna nasaarada u yihiin. Iyaga waad aragtad intay raahbaanin intay iska dhigaan waxyaalaha laga soo sheegaya aada yaabaysa. Kuwaas kaloo iyagana suyaal iska dhigaan waxaad sheegaysaa maaragtay waxyaalaha iyagana daranaa laga sheega, ma garata.
Waxyaalo oo haweenka ku saabsan oo qashinaha iyo kale laga sheega. Marka waa isku baab ah. Kuwaana xiqdi iyo maaragtay hagardaamo iyo balaayo iyo xaasidnimo, sooma? Marka waa wadaad diinta ku qalasho, maaragtay yani kutubo xoor ah oo kaar qabo haddaad aragtay dheheen shabahu yahuud kale. Sufyaan ibnu Cuyeyna dhihi jiray: man fasada min culamaa'ina fa fiihi shabahu min alyahuud, waman fasada min cubaadina fa fiihi shabahu min annasaara. Kuwaana wax cibaadaysa iska dhiga, markay fasaadaan oo sharciga ka tagaan oo iska caacaac iyo xatro iyo maaragtay naagashanayaal ay bilaabaan, kuwaas reer nasaara ku darbo ay ogyihin. Kuwan kaloo kutubo xooradaah oo diinta ku dhaqmin oo maaragtay diintooda ku shaqaysto, xiqdi iyo xaasinimo, qofkii waxay ugu necbayihin qofkii culamaha toosa, ilaa sidooda in loo qaraabtay rabaan, diinta in loo qaraabto qofkii xaqa sheega ugu necbay. Markaas xiqdi iyo xaasinimo iyo culummada toosa dadka inay ku diraan, sidii muctasiladu ay samayn jireen, Imaam Axmed ku diri jireen iyo culummada toosa iyo Imaam Shaafici kuwii masabida jira oo kale, kuwaas oo kale. Nacam. Marka ummaddaa looga digaya, dad ka mida waa raacaya, laakiin dad ka midana waa noo imaan doontaaho xaqay ku dheganaanaya. Marka nabigu waa uga digaya, waana hadda sida raacsan way, haddana sida socoto waayo oo waxaan bidacda iyo qurunka iyo qashinka iyo adduunyo doonka iyo foolxudiinta lagu qaraa kulli waxa waaye waa baabkaas waa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can nabiy sal allau alay wasalam qaal wuxuu uhi: latattabicunna, waad raacaysaan, sanana man kaana qablakum, dadkii idinku horey dariiqyaalkoodii, shibran bishibrin, taaka taako, wadiraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun, xataa low dakhaluu, hadday galaan, juxra dabbin, abeeso lugooley, annagoo aan iska dhahnay, laakiin way ka duwan tahee baashaan dabbada idhahna Carabta ay cunaan waaye, tabictumuuhum, waad raacaysa. Marna wuxuu leeyahay haddii la helo mid hooyadiis maaragtay bannaanka ku kufsada, adinkana waa laynka helaya. Qulnaa yaa rasuul allah, alyahuud wanasaara miya? Qaala faman yaa kale? Way aragteena dadka hadda si isaga dabashubeyno dowladihii muslimiinta iyagaa imaam u ah, sooma? Halkaas iyagaa imaam u ah, islaamnimo iyo midna iyo dan lagama laha. Shucuubtii arrintii iba dhex gashaa marka nin walba waxa weeye balaadaasu ka daba orday, laakiin dadkoo dhan ma wada raacayaane, dad toosanaa la helaa muslimiinta ka mid ah. Xadiidka 142 wuxuu ciwaan uga dhigtay manaaqibu ahli sunnati waljamaaca, ahlu sunnada waljamaacada ammaantooda iyo sharaftooda, dadka sunnada ku dheggan iyo jamaacada oo waxaa weeye jamaacadii saxaabada iyo diintay haystayeenoo xaqa dadka ku dheggan wey. Can Mucaawiya bni Abi Sufyaan waxaa laga wari radi allahu canhu, waa Mucaawiya awalu meliku muslimiin, ninkii boqor noqdo muslimiinta ugu horey, ilaa abal khulafaa raashidiin oo ka horreeya boqor isagaa ugu horreeyey. Qaala waxau dhahay: samictu rasuul allahi sala allahu alay wasalam yaquulu, isagoo odhanaya: laa yazaalu, kama zuulayo, min ummatii, ummadayda, ummatun, ummad, qaa'imatun, ku taagan, biamrillah, amarka Alle ku taagan, oo diinta si walba u haysta waqti kastoo la yimaado. Allah naga dhigo. Laa yaduruhum, ousan dhibaynin, man khadalahum, ciddii dullaysa, walaa man khaalafahum, ciddii khilaafta, xataa yaatiyahum, ilaa uga yimaado, amrullaahi, amarka Alleh, wahum calaa daalika, iyagoo sidaa ku toosan. Kama zuulaayo dhah nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddeeda qaar ka mida oo diinta Alle ku taagan kama zuulaayo. Dhibna uma geysan karo qofkii khilaafa oo manhaj kala qaado iyo kuwii u nusrayn waayo oo gargaarkooda ka fadhiisto cadowga u sallimo u dhiibo. Macnaa xaqaasay ku taagan yihiin. Taa marka waxay ummaddan ummadihii hore waxay uga duwan tahay, dad xumaada waa laga helayaa, laakiin laa tajtamicu kullaha calaa dalaal, baadi kuma kulmayso. Laakiin ummadihii hore yahuud iyo nasaara baadiga ku wada kulmay, ma garato? Ummad walba waxaa dhahaa oo ummadda islaamkuna culimmadeeda ugu xun, laakiin ummadda islaamka culimmadeeda ugu khayr badan. Hadda wax dulmi kasta haddii uu dhaco, culimmada yahuud iyo nasaarada mee dhaha waxaan dulmkan hala jooji, isagaa iyagaa u horseeda waxa dulmi iyo adduunka balaayo laga sameynaya, muslimka la baabiina, iyagaa tawqiicinaya, laga takhalusay dhaha. Laakiin hadda gardarro hadday maagaan muslimiintu sameeya, culimmada iyagaa u inkaraa, ma banaana la gardarraysa.
Dadka abriyada oo meel walba jooga in la qarxiyo ma bannaano, ma garata? Qof aan dembi lahayn in lagu xadgud ma bannaano. Culamada dhan saasay leeyihin, ma ogola waxyaalaha kharbubaadka iyo maaragtay oon diinta aysan farayn. Waxay cadaalad darraa ma ogola culamada islaamka. Dhib kastoo loo geysto waxay leeyahay dhib haddii loo geystaa, laakiin anaga cadaalad darra ma sameyno. Masaakiin iyo ilmo carruur iyo in la qarxiyo ama wax la yeelo muslimiinta culimmada ma og. Dad iska saadiji oo iska qaaqlayaal diin aan waxba ka aqoonin iyaga ictibaar ma, laakiin culamada islaamku ma ogol dulmi, ma ogol. Laakiin gaalada culimadooda iyagaa dulmiga u horseeda, kuwaan soo qariba, kuwaan baabi'iyo, kuwaan cadowga, iyagaa u horseeda. Markaa culimmada muslimiintu waxay uga duwan yihiin muslimiintu baadi ma isku raacayaan diinta ilaa qiyaama saacadadaasaa uga sugan, laakiin ummadaha kale baadiya isku wada raacaan. Nacam. Can Mucaawiya bni Abi Sufyaanin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala samictu nabiya sal allau calayh wasalam maqlay yaquul asagoo odhanayo: laa yazaalu kama zuulaayo min ummatii ummadayda ummatun koox oo qaa'imatun u taagan biamri illaahi amarka alle, macnaa caqiidatan wa sharcan wa akhlaaqan, dhinac walba diinta u taagan oo ayagu xaqa aan ka leexleexana oon ka waabanayno. Laa yaduruhum ma dhibaayo man khadalahum ciddii dullayso u gargaari weyso cadowgooda u sallibto, walaa man khaalafahum ciddii ka hor timaada. Saasuu ugu dheganyana xataa yaatiyahum amrullahi, ilaa amarkiisa u yimaado saacadda ay ku dhacdo, oo weliba intayna saacaddu dhicin ah dabayla imaanayso waxaa la mu'minahay qaadana. Dad wax magarata ah oo cawaan ahaa adduunyada ku soo horayo oo sidii dameeradii iswulfuulaya xayawaanka, kuwaasay saacadda ay ku dhacaysaa. Laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari innaas, dadka oo shiraarta ay ku dhacay. Dadka hore oo wanaagsan markay saacaddu ay soo dhawaato dabaylaa imaana halkaa kilkishii ka gele jam waa kaxaysana. Manaaqibu ahli Yaman almutabiciina lisalaf, ahlu Yamanka oo maaragtay salafkii iyo raaca dadka maaragtay wanaagsanaa, nabiga iyo saxaabadii iyo culammadii hore raaca. Can Abi Hurayrata, waa xadiidka 143. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: ataakum ahlulyaman, ahlulyaman ayaa idiin imaanayo, adcafu quluuban, quluubtoodu ay macnaa jilicsan tahay waayo. Dacfiga lagama wado macnaa iimaankooda yar ee macnaa waa khushuuc badan tahay waayo. Wa araqu af'idatan, maaragtay qalbigoodana waa jilicsan yahay. Alfiqhu yamaani, fiqhigu Yaman ayuu loo nisbeeyey, waalxikmatu yamaaniya, xikmada yamaaniya. Waxbaa reer Yaman ayaga duulaan iyo col islaamka kuma gaaro. Markii Maka la furtay ay codsadeen culummo in loo soo diro, Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad bin Jabal ayaa loo soo diray. Marka way islaameen iyadoon cidina aan juyuush ku bixin. Nin nabinimo sheegtaa ka soo baxay, ninkiina waa dila, ka takhallusay. Markii dambe oo zamankii khulafada raashidiinta ciidanka jihaadka oo maaragtay ilaa Ruum iyo Furs la jihaadaya oo had iyo gooraale gurmadka uu ka imaan jiray Yamanay ahaayeen, mana aysan dhib badnayn oo dad maaragta yacnii camal iyo cilmi iyo cibaado ku qancay ahaayeen, islaamkana wuu difaaci jiray. Islaamka maaragtay iyaga fahamkoodana dhib lagama marin oo sidii Quraysh loolama jihaadin iyo Carabta kale loolama jihaadin, dhib lagala marin. Marka saasuu nabiga uu ku ammaano calayhi isalaatu wasalaam. Maqsuudkuna saas maahan inay Yaman saas mar kasta ay tahay, saas maaha. Yacni markaas dadkii joogay saasay u badnaayeen. Khayrku waa ku dambay karaa, laakiin iyagoo dhanna saas ma wada ahan, mar kastana saas ma wada ahan, laakiin khayrka waktigaasna waa ku sifaysnaayeen, waxna waa uun ka baaqi. Oo xataa laan waxaad arkaysaa un Yamanta dad xoogaa iska mutawaadiciin oo iska khayr jecel hadya gooraal maaragta lagama waayo, hadya gooraal waa ku badan yihin. Nacam, oo dadka aada isugu kibriyo Badanaa ma aha. Ninka waxay arkaysa isagoo caalima, isagoo maarata iska xamaalayo, mara yar madaxa isaga wato, iskana khayr badan. Marka khayrkuna un kama zuulin, ma garan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu hi: ataaku ahlyaman ayaa idaa yimid adcafu quluuban, quluubtooda ay jilicsan tahay, macnaa saasaa laga wadaa, oo ay khushuucsan tahay oo xaqa iyo khayrka u jilicsan tahay inay aqbasho. Wa araqu afidatan, laabtoodana ay jilicsan tahay, oo macnaa dad diinta ku ta'asuro og waayo, dad oo macangegiina ma aysan ahayn. Markaas alfiqhu fiqhuga yamaani waayo, waa dad diinta fahmo oo dhuuxa waayo. Waalxikmatu, xikmaduna waa camalka diinta lagu camal falay. Xikmada waa saas weeye, alcamal bilcilmi waa xikmada. Ilaa markaad cilmi leedahay wax walba ood booska xikmadu waxa weeye wadcu shay fii maxalli munaasib, shayga aada maxalkiisa munaasabka. Marka cilmiga haddii lagu camal falo oo aad marka hore inaad fahamtid cilmiga, oo fiqhiga waxa weeye waa fahamka baliiqa xaylka dheer. Markaa fahamtid wixii walbaba munaasabka markaad diiso, xikmaa samayso. Marka fiqhigu waa diintii oo la fahmo, xikmadana markaas waa camalka iyo shay walbaba wixii lagu reebo lagaa reebo aad ka harto, wixii lagu fara aad samayso, diinta wixii aad ka fahamtid aad maarata ku camal fashid. Can Abi Hurayrata radi allahu can nabiy sal allau alay wasalam qaala, wuxuu uhi: ataakum ahluyaman idiin, macnaa waa idiin imaanayaan wey, adcafu quluuban, iyagoo quluubtooda uu daciif yahay, ilaa badankooda iyo imaashadooda iyo gurmadkooda waqtigu nabigu dhintay kabacdi ahayn. Waqtiga nabigana wufuudi wax waa uga yimaada, laakiin xooggooda iyo markii gurmadkooda u yimid waqtiga Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo waqtiyaalkii dowla umawiya ay ahaayeen, ay aad u jihaadi jireen. Wa araqu afidatan, laabtooduna ay jilicsan tahay. Alfiqhu fiqhiga, yacni diinto si fiican loo fahmay, yamaani. Waalxikmatu, diintoo lagu camal falo oo wixii la fahmay lagu camal falo, baraaks lagu sameeyana, yamaaniyatu waa macnaa caan ay ku ahaayeen. Nacam. Xadiidka 144, min amaaraati saacati, calaamadaha saacadaha lagu yaqaano. Amaaraat macnaa calaamaat asaaca. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquul, isagoo dhahayo: ina min ashraadi saacati, saacada calaamadeeda waxaa ka mida, an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo oo la qaado, cilmiga oo baaboo, wayakura aljahlu, jaahilnimadii ay badato, wayakura azina, zinadiina ay badato, wayakura shurbu alkhamri, khamradoo la cabana ay badato, wayaqila arijaalu, ragga ay yaraadaan, wayakura annisaa'u, gabdhihii ay bataan, xataa yakuuna, ilaa u hado, likhamsiina imra'atan, 50 nin, alqayimu, nin u taagan hawshooda, alwaaxidu ah. Calaamaadka saacadda calaamaaday leedahay. Calaamaad waxaa weeye, waxay dhahaan calaamaatu suqra ay ku magacaabaan, iyo calaamaad wasat ah, iyo calaamaat alkubra. Calaamaad la helay oo ilaa waqtigii nabigaba joogay, waxaaba ka mid a nabiga bicadiisa calayh salaam, min calaamaati saaca, bicadiisaa min calaamaati saaca nabiga calayh isalaatu wasalaam. Alcaaqib waa nabiga ay saacadda la cirbinayso, oo asaga iyo saacadda nabi kale uma dhexeyn. Markii Dajaal la arkay isagoo jasiiro ku xiran, wuxuu dhahay: nabigii carabta ma la soo bixiyey? Haa. Alla mar dhowaa lay idmaa dhahay inaan soo baxo. Calaamaadna waa calaamaad dhexdhexo oo maaragta ma arkaysa ku tusinaysa saacaddii inay maaragtay soo dhadhowdahay, laakiin weli un wax ka dhiman yihiin. Calaamaadna waa calaamaat alkubraa, waxay ku tusinaysa saacadda inay fool ay tahay. Marka xadiidkan oo kale waa calaamaadka dhexdhexaadka. Calaamaat alkubraa waxaa kamida noo imaan doontaa qoraxda oo galbeed ka soo baxda, daabadda oo soo baxa, Dajaal oo soo baxa, Ciise bna Maryam oo soo dega, Ya'juuj wamaajuuj oo soo dega. Marka hadda calaamaadkii dhexdhexe waa buuxaan adduunka hadda, waa circiirinayo xuruubtii iyo fitankii iyo malaaximtii iyo dulmigii. Hadda waxaan dhan hadda waa wax jiro wa.
Xadiidka intan uu sheega o dhan waa wax hadda loo jeedo. Marka waa calaamaadka dhexdhexaadka ahaa kuwii ugu waaweynaa waxaan moodaa inay Ilaaha yaqaan, laakiin soo dhow yihiin, sababtoo ah waxyaalo badan ayaa dhacdhacaya oo ku tusinaysa maarata adduunku inuu qilqiil oo ku jiro. Nacam, Ilahay khaatmada noo sameeyo. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala qaala samictu rasuul lahi sal alla alay sl yaquul, isagoo odhanaya: ina min ashraadi saacati waxaa ka mida an yurfaca alcilm, cilmiga in la kor yeelo, macnaa uu yaraado, si yar yaraanayo ilaa wax cilmi yaqaan la waayo. Cilmigana diintaa laga wadaa, cilmiga adduunyada cilmiga haddana way ku sii socotaa. Cilmiguna wuxuu ku imaanaya culummadii wax ma laga baranayo, dadkii dhammaa diinta barsa waa laga zaahida, adduun sheeko adduunyo la barta loo waxeeyo. Waa kan hadda darsigaan akrinayno magaalada Otawa, intee joogta dadka, intee cilmigan u baahan, wacdigan intee u baahan, bal iskaba dhaafa caamada wadaadadiyaa lagu karin imaada meel kastana hadda waa saas. Masaajidkan waa buuxo karaan, laakiin wax darsi waagi horena culummada waa laisku cariri jiray Soomaalida. Nin culummaha lasoo maraa, waa la ceshanaa, kitaab la aksana, kitaabka soo akri waagii hore xadiidkan haddaba akrinaayo ninku waa un laqbaynaa, maana xataa ma tawjiihi karo. Haddana waa la iska ag fadhiyo, waxaan baa laga baran jiray, saas loo aqriy. Ina min ashraadi saacati waxaa ka mida an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo, wayakhiru ljahlu oo bato, wayakhiru zina ay badato, wayukhiru sharbu alkhamri, wayaqila arijaal, wayakhiru annisaau, xataa yakuuna ahaado likhamsiina imra'atan alqayim alwaaxid. Waa ka soconaya tawjiihiga midna ma laha. Wamaca daalika waa la ag dhoobnaan jira, waa laga baran jiray. Hadda culummadii oo sharxaysa, bababa siinaysa oo xikamtii iyo isku dabaqaysa, waa qof imaanaya mala. Waa mid waa u jeeda. Wayakir aljahlu u badan diintii wax yaqaan. Marka xataa wadaadada garka iyo qamiiska wata, mas'ale fiqhi ama dhaxala haddaad weydiiso, wax yara ka yaqaan. Wadaad siti 50 sana waxuu ku inaan saxwada islaam ku dhex jiro kuleey, mas'ale fiqhi iyo naxwo iyo mid cashar akhri karna waa ku yar, mana baranayo. Waa taas sax ma tahay. Wayakura zina, zinadin ee bas waa caalamka u badna, muslimiinta dhex islaamka maga gala ilaa qof Ilaahay xafido maahan. Wayakura shurba alkhamri, khamrada cabitaankeeda ay badato iyo mukhadaraadka la qaadana, qaadkaa ka mida. Hadhihinina qaadka laftiisa waa isagoo waa khamro kale w meel baata lagu qayilaa soo maaha. Wayaqila rijaal, ragga ay yaradaan, yakura nisaa. Bal guri walbaba soo tiri, soo maha? Guri walba hadda qoys Soomaaliya soo tiri, soo maha? Wax badan gabdhaha badan. Qofka waxaa dhici karta dhowr iyo toban gabdhood inuu joogo, wiilna u joogo, ama hal wiil ama laba u joogo. Waxaaba yar qof ay xataa gabdhaha ay wiilasha leegyihiin. Waagii hore nagsa arki jiran wiilashaa badnaan jira. Waa wax la marka inta waa wax jira. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can Anas bni Malikin qaala qaala samictu rasuul lah sal allahu alay waslm yaquulu, wuxuu le: ina min ashraadi saacati waxaa ka mid an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo. Macnaa waa la baro weyna, shiiq walba wuxuu dhimanaa isagoo dad cilmigii ka qaada aan helin. Wayakur aljahlu, wayakur aljahlu, jahliga oo ilaa cilmiga haddii la kor yeelo maxaa badanaya? Jahli. Sababtana waxaa weeye caalimku wax lagama baranayo, culimmadii baaba'aysa, dad cawaamaha isku soo haray. Marka dambey nin jaahilahay leeyihin, adugu shiiq noo noqo. 100 jaahilaa shiiqyaal iska dhigaysa, ma garato? Taasay masaa'il beenbeena ay dadka u jawaabayaan, oy dhiigga ku daadinayaan, oy furuujta ku bannaysanayaan, iyagoo waxba diintii fiqi aan ka aqoon. Waa wax hadda waddanka socda, ilmo wada juhaal aho, magacoon islaamaan wax kale aan aqoonina, shibhu mooryaan waxay leeyihin xuduudaan oogen. Wax alla waxay diin Ilaahay iyo sharci iyo cilmi ma yaqaanin, daacadnimona ma jirto. Maase furuujtii xalaalaysanayaan, gabdhihii layska wadanaya aabooda horjooga, oo dhiiggii layska daadinaya, oo xoolihii muslimiinta dhacay, kulli qubxi waxaa lagu koraa bismi lislaam lagu koraa. Nacam. Haye, wayakuru zinaa, zinada ay badato, wayakuru oo bato shurbu alkhamri, khamrada cabitaankooda iyo qaadka mukhadaraadka la qaato. Wayaqilu rijaalu, ragga oo yaro, wayaqila rijaalu oo bato, wayakura annisaau, gabdhihiina ay bataan.
Wayaqila arijaalu, raggi ay yaraadaan, wayakura annisaa'u, gabdhihina ay bataan, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, likhamsiina imra'atan, 50 haween, alqayim alwaaxid, hal nin oo macnaha mas'uulka ah. Qayimka ama waxa u noqon karaa zawjka, ilaan afar ka badan ma guursan karo. Inta kale waa mas'uul, walaalihiis ama gabdhihiis ama kuwa ilmo adeer layahoo wax asaga uga sokeeya aan la arkinoo xanaanaynayo. Hal 50kii gabdhoodba hal ninaa u adeegayo mas'uulka oo maslaxadooda ka shaqeynaya. Hay haddana dadkii, haddana raggiina mas'uuliyad hadda waaba sii la yacaaya. Marka waxay ku socdaan 50kii gabdhood dayacaaday ku socdaan. Gabdhihii baaba hadda waayahan mas'uul, mid marfash gala raggii, mid fadhi ku diriir taagan, mid aan ilmihii dan ka lahayn. Haweenka iyaga waxay marayaan inay iyagu qayim isku noqdaan, mas'uul iska noqdaan, oo raggii xataa soo hooyaan, raggii maqaaqufay iska noqdeen inba. Ilaahay ajir. Xadiidka 145: cadamu qabuuli liimaan, iimaanka inaan la aqbalaynin, iyo watowbatu, toobadii, bacda duluuci shamsi, qoraxda markay ka soo baxda, min maqribihaa, galbeedka markay ka soo baxda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa lagu wariyey qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuul lah sal allau alayh wasalam: laa taquumu saacatu, saacadda ma istaagayso, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, min maqribihaa, galbeedka. Fa idaa talacat, markay soo baxdo, wa ra'aaha nnaas, dadkay arkaan galbeed inuu ka soo baxday, aamanuu ajmacuuna, dhammaan waa rumaynaya, laa ilaaha illa allah, tubtu, tooba al dhahay. Laakiin maxaa jira? Xisaab xiraa dhaco. Wadaalika xiina laa yanfacu, markuusan anfacaynin, nafsan naf iimaanuhaa, iimaan hadda cusub ma anfacayo. Midii tiraahda camalkan ziyaadinan, camalka ziyaadada lama aqbalayo. Qof walbaa meeshuu joogaa xisaabta looga xirya dhag. Iimaan cusub lama aqbalaayo, camal ziyaadoo cusubna lama aqbalayo. Xisaab xiraa timi, dhag, meesha ku jooji waa hay. Marka tan waxa weeye waa calaamaat alkubraa waaye tan. Markaas waxa weeye qiyaamadii khalaas, waa berri iyo saa dambe waaye. Marka waa markuu Ilaahay leeyahay xadiidkan qowlu tacaala: hal yanduruuna, miyay eegayaan oo iimaanka la sugaan, ilaa an taatiyahum malaa'ika, malaa'igtu inay u timaado nafta laga qaado. Ee nafta haddii laga qaado ma toobaa jira? Ow yaatiya rabbuka, rabbigaaga inuu yimaado oo qiyaamo intou dhaco, lifasli alqadaa, inuu dadka kala bixiyo. Ow yaatiya bacdu aayaati rabbika ay timaado. Bacdu aayaati rabbika waxay qoraxda galada ka soo baxda. Yowma yaati bacdu aayaati rabbika, markay yimaadaan, laa yanfacu, ma anfacayo, nafsu naf iimaanuha, iimaankeeda oo cusub, lam takun aamanad min qabl, aan rumayn, oo kasad fii iimaaniha khayr, mid aan iimaankeeda khayr ku kasban laakiin aslu iimaan u joogay, hadday tidhaahdo cibaado cusubaan ku dadaalaana, intaan cusubay ku taxanfacla. Aslan iimaanka inta horaa loogu xiray, kii kalena gaalnimadiisa loogu xiray, kii camalkiisa badnaan intiisaa loogu xiraya, dhag, meeshaas ku istaaga. Marka toobada hala sugudina waaye, ilaa waxaa sugtay ama waa mowt ama qiyaamoo dhaca oo xisaabtan u timaado, amaba bacdu oo maaragtay calaamaad oy tan ka midtoo yimaado, markaasna toobadii waa la xiray. Ee hadda fursaasa tahay toobadkee waa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, waxaa ka mid ah saacaat alkubra daabada soo baxaysa, ma garata, tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Daabadaas soo baxaysa oo dadkay calaamayno, qof walbaba khayr iyo shar waxale ay ku calaamayno. Waxaa kaloo ka mida calaamaadka dajaal oo soo baxa, dab intuu Cadan ka soo baxa ummadda dhan soo kaxaynaya, ilaa Shaam isku soo kaxaynayaa ka mid ee dadka saa u kaxaynaya, dadka dhan ilaa bari ay ka soo cararaan, Shaam la isku imaana. Shaam markii la isku adana qiyaamada ku dhacaysa, ardulmaxshar. Waxaa la sheeg sheegaya maaqa waxay noqon doonta Ilahay tooda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah sal allahu alay wasalam: laa taquumu saacatu, ma dhacayso, xataa tatluca shamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, min maqribihaa, galbeedkeeda. Faidaa talacat, markay soo baxdo, wa ra'aaha annaasu aamanu ajmacuun, way rumaynayaan, laakiin iimaan goorteed waa. Wadalika xiina waqti waay laa yanfacu, anfacayn, nafsan iimaan oo iimaankeeda cusub ma anfacayo.
Middii iimaan lana hadday tiraahdo haddaan toobadkeenaa, toobadkeen cusub iyo camal ziyaada ma anfaxayo, intii horaa lagu oran. Hadduu taariku salaad ahaa laakiin laa ilaha illaa intiisaa loogu xiraya. Hadduu shanta salaad soo jiro intii hore, hadduu xoogaa cibaadada ku darta intaad aheedaa xisaab xer jag lagugu siinayo waa kugu dhacda. Ilaah khayr noogu qadar. Xadiidka 146, sifatu yowmi alqiyaama, qiyaamaha balqaabkiis dadku waxay la kulmi doonaan, waa arrin naga horayso in laga fakero u baahan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sal allau alayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: yacriqu nnaasu, dadku way dhiidaayeen yowma alqiyaamati, xataa yadhaba, ilaa uu ka tago uu caraquhum dhididkooda fi lardi 70 diraacan, 70 dhul ayuu rays noqona dhulka uu qodaya. Wa yuljimuhum, waana xakamaynaya, afka u gaaraya, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro aadaanahum, dhegahooda. Halkan xadiid kala afarsinaysee dadku markay qiyaamaha soo istaagaan carasaadka oo bannaan weyn oo dhul kale ah oon buur iyo midna aan lahayn, ee dadka dhan hal maruu qofku u jeedi kara, hal qofaana maqashii kara, buur iyo meel qalloocan ma laha, harag saas u simanta iyado dhan. Qoraxdana waa la soo dhoweynaya qadra miil oo miileyn, miilku midka dhulka mase waxa weeye miilka yarkaoo indha kuushay lagula soo baxay. Qof walbaba dembigiisa intuu laogyaho dhidida. Dadkii aan dembi lahayn iyagoo carshigay hoos harsanaya, sabcatu yudiluhum ullah fii dil yowma laa dil ilaa dillu. Qofkii xoogaa dembiya leh dhidida xoogaa ka baxaa gomadaha anqawyada u gaaro, ilaa qoraxdii waa kulayl, dhididkii ka soo baxana waa kulayl, biyihii dhulka hadday qabsaanna qoraxdiiaa ku dhacaysa, marka xataa waa kulayl, waa biyo kulul. Qof waxay u gaarayaan jilbaha, qof guntiga, qof xabadka kalxamada, qofna waxaa weeye dhigaha hadday soo gaarda waa ku hafiyeen. Markaasaa qoraxdiiyo kulayl, dhididkiiyo asaguna kulayl ka soo baxoo karkaraya, qoraxdiiyo ku shida, bal intaasoo kulayl bal fiiri walciyaadu, waxaasaa naga dambeeya. Marka qoraxdaas meel laga galaa la rabaa qofka isagoo hadda ama masaajidka qalbigiisa ku xiranya, ama cafiifahoo xumid iyo zinada ka dhowrsada, ama imaamkii caadila, ama shaabkii cibaadada Ilaahay ku barbaaray, ama qofka sadaqada intuu bixiyo qarsada, soo maaha, ama dadka Ilaahay dartiisa isu jecel, sifaadkaa qofkii wax ka haysta ama wada haysta, isagoo carshiga ku hoos harsanaya. Marka sida carshiga laga hoos harsan lahaa waa in sifaadkaa lagu dadaalo. Sabcatu yudilluhum ullah fii dilli yowma laa dil, imaamun caadil, wa shaabu nasha'a fii cibaadati rabbi, warajulaani taxaabaa fillah ijtamaca caleyh watafaraqaa, warajulun dacad imra'ata ama faqaala innii akhaafu llah, warajulun tasadaqa bisadaqatin biyamiinih faakfaaha xataa laa taclama shimaalu, warajulun qalbuhu eesh mucallaqun bilmasaajid. Marka Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay waslam qaala, wuxuu dhahay: yacriqu nnaas, dadku way dhididayaan buu dhahay, ma garat, yowma alqiyaamati qiyamahay dhididayaan, xataa yadhaba, ilaa uu ka tago oo macnaa uu ku biyo uu duso caraquhum fi lardi 70 diraacan, 70 diraac ayuu dhulka gaaraya. Wayuljimuhum, wouna xakamaynayaa xataa oo macnaa afka uu soo gelayo, xataa yabluqa aadaanahum, ilaa dhiga gaaro. Waa qaar waay, laakiin qaarna xadiidka kale noo sheegayo inuu qaar jilbaha u joogo, qaar anqowyada, qaar kalxamada, sida loo kala dembi badan yahay. Qaar dhidibmaba arkayaanoo carshigay hoos harsanaya. Marka dhididkan iyo qoraxdan saa isaga difaaci karta, iska difaac, taqwada Ilaahay lagu difaaci kara. Nacam. Sifatu ljannati wannaar, jannada iyo naarta tilmaamahooda. Xadiidka 147 wuxuu ciwaan uga dhigay sifatu ljannati wannaar, sifada jannada iyo maanta ma arkaysaa naarta ay leeyihiin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, qaala, wuxuu dhahay: xujibat innaaru, naarta waxaa lagu xijaabay oo lagu hareeriyey bishahawaati, nafta waxay jeceshahay. Wa xujibat iljannatu, jannadana waxaa lagu hareereeyey bilmakaarihi, waxa naftu nacayso. Macnaa waa maxay? Wax alla waxa naftu ay jeceshahay Oo wehsi waajibkoo laga wehsado iyo shahawaadka iyo xaaraamtoo la jecel yahay, hadalka baatilka, ficilka baatilka, xoolaha xaaraamtaho la cuno, zinada, fawaaxishta, waxaasoo dhan oo qurunka oo ayaa naarta sabab u ah. Wixiina naftiyaa jeceloo ka daba ordaysa. Waxay naftu neceshahay ama cibaadaadka ama xumida laga harana jannadaa lagu galaa, wixiina naftiyaa necab waa. Marka jannar qofkii raba inuu galo waa inuu nafta uu khayrka uu jiirsiiyo. Qofkii raba inuu naarta uu ka leexdana waa inuu nafta uu soo jiido, xumida ka soo jiido. Waana sida Ilaahu leeyay: faidaa jaa'at, markay timaado, addaamatu lkubra, yowma yatadakaru linsaanu, insaanku markuu xasuusanaya maa saca, oo burisat iljaxiimu, jaxiimana loo muuji, liman yara. Fa amaa man daqaa, ninkii qooqa, wa aahara alxayaata addunya, nolosha adduunya shahawaadkeeda doorta, intay geyna? Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiimay ku geenaysa. Wa amaa man khaafa, qofkii ka baqa maqaama rabbi, hadhow hor istaagga Allah, ee yidhahda war wax xun Ilaahay haloo hor istaagina, wax wanaagsan istaag, wanaha nafsa can ilhawaa, naftana waxay jecesho qashan ka reebo, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada hoyaadkiisa. Ilaahay jannada hoyaadkeena ka dhigo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay waslam qaala, wuxuu uhi: xujibat innaaru, waxaa lagu xijaabo oo lagu hareereeyey bishahawaat. Riwaayad kale waxay leedahay xufat iljanna, xufat naaru bishahawaat, waxaa lagu hareereeyey iyo xujibad waa isku mid, waxyaala naftu jecesha. Wa xujibat iljannatu, waxaa lagu xijaaba, macnaa lagu hareereeyey bilmakaarih, waxa naftu ay necab tahay. Xadiidka 180 iyo 148, ciwaan wuxuu uga dhigay ahwanu ahli nnaari cadaab, ahwanu ahli nnaari, ahlu naarka kan ugu fudud cadaaban, xagga cadaab. Balan aragno iyo xaalkiisuu yahay, maxaa ugu malaynaya kun cadaabkiisu u culus yahay? Can Nucmaan bni Bashiir waxaa laga wariyay radi allahu canhu: samictu nabiya sal allahu calayh wasalam, nabigaan maqlay, yaquul, asagoo odhanaya: ina ahwana ahli nnaari cadaaba, kan ahlu naarka ugu cadaab fudud yowma alqiyaamati, la rajulun, waa nin waayo, tuudacu, la dhigaayo, fii akhmasi qadamayhi, labadiisa lugood, maaragtay, labadiisa cagood raysmagaartada. Akhmas waxaa la meesha raysmagaartada oo macan dhulka aan qaban oo godkaa oo ciribta iyo maaragtay suulka xibintiisa u dhaxaysa. Waxaa la dhigayaa jamratun, dhuxul, yaqli, waxaa karkaraya, minhaa, xaggeeda, dimaaquhu, maskaxiisaa karkaraysa. Laba dhuxul ayaa waxaa laga dhigayaa raysmagartada loo saaraya, maskaxda bud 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 odhanaysa. Riwaayo kale Muslim wuxuu ku darayaa: maa yaraa ana axadan ashadda minhu cadaab, maa yaraa ana axadan ashadda minhu cadaab, ma arko in qof ka cadaab badan oo jiro. Maxaad u malaynaya fi darki alasfal, ina almunaafiqiina fi darki alasfal, kuwa la yidhi lahum min fawqihim dulalun min annaar, waxay leeyihiin dabaqaad oo naar, wa min taxtihim dulal, iyo dhinacyaalka. Ilaahan ka magangal. Macnaha hadduu cadaabka uu saas yahay, kii ugu yaraa hadduu saas yahay, kii weynaa waa kasdana ha laga baqo waayo cadaabka, ha layska xoreeyo, ha laga digo. Nabigu macnaha wuxuu noogu sheegaa saan inaan ka digtoonaano. Nacam. Can Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul, isagoo odhanay: ina ahwana ahli nnaari, ahlu naarka kuwa ugu fudud cadaaban cadaab yowma alqiyaamati, la rajulu, nin waayo, tuudacu, la dhigaayo, fii akhmasi qadamayhi, labadiisa cagood raysmagaartada, jamratun, dhuxul oo naaro, yaqli, oo karkarayo, minhaa, xaggeed, dimaaqu, maskaxdiisa. Wuxuuna sheegay nabigu uu yidhi wuxuu isu arkay inuu cadaab baday. Ninkaasna Abu Aalib uu ku sheegay oo macnaha nabiguu difaaci jiray. Marka shafeecadiisa waxaa looga soo bixiyey meel oo maaragtay yani sida biyaha meelaha oo ciribta qoyso oo kale oo naarha la keenaya, badda sida meesha ay ku dhammaato biyuhu ay moolka aysan ahayn oo kale. Waxau dhahay: walowlaa ana lakaana fii qacri naar ayuu ahaan lahaa. Laakiin maca daalika, maadaama ahlu naar yahay, wuxuu is leeyahay adaa ugu cadaab badan. Ma garan, ilaah ka magangalo. Xadiidka 149, shafaacatu nabiy sal allahu alay waslam, nabiga shafaacadiisa iyo ergeyntiisa iyo meesha oo dhigay nabigeenu macaankeeda biabi ummi sal allahu alay wasalam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: Likulli nabiyin, nabi kastaba waxaa u sugnaaday dacwatun, alla bari, mustajaabatun oo Ilaahay u ballanqaada inuu ka ajiibayo, yadcuu bihaa, Ilaahay uu ku baryaayo oo Ilaahay ugu ducaysanayo. Marka wa uriidu, waxaan doonayaa, an akhtabi'a, inaan kaysado, dacwatii, dacwadeyda, shafaacatan, shafaaco, liummatii, ummadeyda, fi laakhirati, aakhira. Waxaa riwaayad kale ku daraya nabi kasta dacwadiisi waa degdegsado in ama loogu gargaaro ama gaaladiisa lagu halaago. Anigase dacwadeyda waa dibaan u dhigto maalinta ummaddayda waan u dooro, maalintay ugu baaha badan yihiinna waay. Waxayna gaareen man laa yushriku billahi shay, qofkiiba muwaxid ah, walow ahlulkabaa'irkaba ha noqda, way gaare. Culimmadu waxay dhahaan waxaa ku tusinaysa nabiga calayh slam shafaqadiisa iyo xikmadiisa iyo naxariistiisa. Waa awalan alla barigiisii ugu weynaa ummaddiisa u doorbida, soo maha? Ummaddiisa ayuu u dooray biabi ummi sal allahu alayh wasalam. Haaniyana wuxuu yeelay waqtigay ugu baahi badnaayeen oo qiyaamaha ah. Haalianna dadkii ahlulkabaa'ir tahay ummaddiisao dhan, xataa qofkii maanta ma arkaysaa tawxiidkaba haysta, ahlulkabaa'ir bahaade laga qadin maayo. Marka asagaa naftiisa ka dooray, waktigii ummaddiisa u dhex yeelay, waktigay u baahi badnaayeen iyo weliba dadkii ugu liitay oo dadka ahlu dunuubta. Marka bal nabigeena fii raxmadiisa calayhi salatu salaam, taa annagana waxay waajib nagu bixinaa nabigeena awala inaan jeclaano oon rumayno oon raacno sunnadiisa iyo diintiisa aan u gargaarno oon u nusrayno nabigeena calayhi salam, oon salligiisa iyo maxabadiisa aan badinno iyo itibaaciisa, oon sunnadiisa aan raacno, oo khabarkau noo sheega aan rumayno, amarkiisa aan raacno, nahyigiisa aan ka arno, sunnadiisa iyo diintiisana aan kor yeelno biabi ummi sal allahu calayh wasalam, si aan maaragtay shafaacadaas aan u mudano. Allahna geliyo shafaacadiisa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal allahu alay wasalam qaala, wuxuu dhaha: likulli nabiyin dacwatun ayaa u ahaatay mustajaabatun oo la ajiibo, yadcuu biha, uu ku ducaysto. Marka wuxuu yidhi nabigu, riwaayad kala caddaynaysa, nabi walba dacwadiisii waa dedegsaday adduunka intuu noolaa. Wa innii uriidu, waxaan rabaa, an akhtabi'a, inaan kaydsado, dacwatii inaan kaydsado, qiyaamo u kaydsado, shafaacatan, shafaaco, liummatii, ummaddayda, fi laakhirati, aakhira. Riwaayad kale waxay leedahay: fahiya naa'ilatun, ma garata, man maata min ummati laa yushrik billahi shayan, qofkii ummaddeeda ka mid ilaa yushrik muwaxida, walow min ahli kabaa'irba ha ahaada. Ilahay shafaacadiisaana geliyo nagu anfac biabi sal alla alay wasalam. Sal allahu calaa Muxamedin waali saxbi wasalam. Sifatu ljannati, xadiidka 150, sifada jannada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah sal allau alayh wasalam, wuxuu dhahay: qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi, waa xadiid alqudsiyi: acdadtu, waxaan u diyaariyey licibaadiyi asaalixiin, addoommadada suuban oo wanaagsan, maa laa caynun ra'ad, waxaysan il arkin, walaa udunun samicad, dhegina aysan maqlin, walaa khatara aan ku soo dhicinoo calaa qalbi basharin, qof bini aadana qalbigiisa xataa maskaxda uusan kuma arkin. Barwaaqo kasta haddii aad suurayso jannada ma ku suuray karsid. Faqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad rabtaan. Falaa taclamu, ma oga, nafsu nafi, maa ukfiya lahum, waxa loo qariyo, min qurati acyun, il waxay ku qabowsataa. Macnaa jannada lama sifay karo. Waxa Qur-aanka iyo sunnada lagu sheegay waa un waxawaaye intii as much as possible, intii ugu badan in naloo miihaaliyo waay, wa ilaa xaqiiqadeeda waxaan garan karna maaha, waa wax maskaxdeena ka wey. Sababta waa arag hadda qofka reer baadiye ah oo maaragtay hal caana iyo aqal khayma arki jira, hadduu hadda magaalo uu yimaado oo cunno kala duwan oo arko iyo guryo qorqorxoon, wuxuu leey: waxaan waa maxay? Waa jannadii waddankeennii oo ku arka. Hadduu hadda halkaan yimaado, Yurub uu yimaado oo wax guryo qorxoon le, bismillah, waxaan maxay? Hadduu haddana Ameerika iyo Kanada uu yimaado iyo bilooyinka iyo sharaxaadda waxa uu soo arko, muxuu leeyahay? Waxaan waaba sixir ka sii dara, soo maaha? Fa kayfa jannadii Ilaahay wixii adduunku sameeyaaba aa qofkii oo la yaabaya, heerheer ula yaabaya, fa kayfa janno Ilaahay gacantiisa uu ku tallaalay? Adiga balkaa ka suuro qaado, qofkii yaraa baadiyo ku soo kora, wixii yaroo arki jira, aqal yaroo khaymada iyo gogol yaroo xaaran iyo koob shaaha iyo haruub cana iyo oodkac iyo badar hadduu arko, wuxuu leeyahay: khalaas, waa u dhammaa. Muqdisho yimid, xoogaa biriba sugunta teer soo arko, wuxuu Sariir maalaha lagu boodboodo iyo xooga waxaa leeyahay xara Yurubomida ka daran, Amiir ka daran. Famaa baaluka adduunka hadduu saa isu bedelaayo. Iyo hadda waad aragtay moodeelaa la dhisanaa guryo, waa laga tagaa moodeel cusub, sardhii waa la bedelaa, gawaarida waa lasii qurxinaa. Haddii adduunyadii saa isu bedelayso, famaa baaluka jannadii maxaad umalay oo weliba qofkii quruxuu sii siyaadsana. Ilaahay hana geeyo. Waxaas hadda waxaa lagu helaya salaatuleylka iyo sakada iyo khayrka lagu helaya cibaadaadka. Can Abi Hurayrata radi allahu iyo xumidoo laga haro. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qaala Allahu tacaala qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi acdadtu waxaan u diyaariyey licibaadiyi asaalixiin addoommadeeda wanaagsan maa laa caynun ra'at waxaan ili arkininba walaa udunun samacad dhegina ay maqlin iska dhaafo walaa khadara aan ku soo dhicinoo calaa qalbi basharin qof bini aadana qalbigiisa aan ku soo dhici karin maskaxdiisaba ka weyn. Faqra'uu akhriya in shi'tum haddaad doontaan, macnaha waxaa u daliila waaye haddaad aragto faqra'uu in shi'tum xadiidka ay ku jirto ama nabigu ha yidhaahdo ama saxaabi ha yidhaahdo, macnaa arrintaa waxaa u daliila qowluhu tacaala ayaa laga wadaa. Qowluhu tacaala u daliila falaa taclamu ma oga nafsu nafi maa ukfiya lahum wixii loo akhriyey. Waxay ku dadka salaatuleylka tukada tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamacan wmima rasaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukfiya. Markaas wey habeenkii sariirta ka kacayaan Ilaahay u tukanaya. Falaa taclamu ma oga nafsu nafi maa ukfiya lahum wixii loo qariyo min qurati acyunin ah. Sifatu khiyaami iljanna xadiidka 151 wuxuu ka hadlayaa sifatu khiyaami iljanna, jannada maaragtay qolalkooda say yihiin iyo wamaa lilmu'miniina fiiha mu'miniinta waxa u suganoo min alahliina xaasas ah, yacnii khaymado yaryar oo ayaga dhan qolol aho qurux keliya ayaa jannada ku yaala. Say yihiin nabigaa nooga warramay. Sifatu khiyaami iljanna, qolalka iyo khaymadaha iyo ka dhisan jannada. Oo khaymad waxaa la yidhaha waa qol ama teendha cama ama aqal Soomaali ah, laakiin hadda waa qolol oo qolalka hadda la dhisa ka sii sarreeya. Iyo wamaa lilmu'miniina fiiha mu'miniinta waxaa ugu suganoo min alahliina xaasas ah. Can Abi Muusa Alashcariy waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal allahu calayh wasalam qaala waxau dhahay alkhaymatu macnaa khaymadda jannada ku taalla duratun waxaa weeye jawhar wey mujawafatun ee dhexda laga qoday, waa jawhar weyn oo qurux badan oo weliba jawaahirta jannada ka mid a waa tii adduunyadaaba quruxda lala yaaban yahe jawaahirta sida lu'lua iyo waxyaalahaas daymanka wax ugu qaalisan oo la dhex bixiyey waayo qol laga dhigay. Tuuluhaa fi samaa'i dheerarkeeda xagga samada 30 miilan waayo, 30 miil ay xagga samada saqfigoodu ka jiraan. Ma garata fii kulli zaawiyatin angal kasta oo ka mida, zaawiye kasta ama angal kasta oo minhaa ka mida lilmu'mina waxaa ugu sugan ahlun xaasaa ugu sugan oo xowrulciin ah. Laa yaraahum alaakharuuna kuwa kale uma jeedaan si ayna isaga masayrin. Meeshaas khaymadda qaybteeda ka mida, ilaa khaymadda waxaa weeye waa dhul haddee aseento weyn oo dhul magaaladan la eg waa, maadaama uu situuna meel ay leegta ballankeeda intuu leegyahay ka sii weyn. Marka khaymadii boqolaal khaymo yaryaraa ka sii dhisan meel kastoo zaawiyada, meeshaan xuuricina u joogta, geeskaas kale xuuricin, geeskaas kale xuuricin, geeskaas kale xuuricin, ilaa 70 ayaa lagu magacaabo. 72, laba waa kuwii adduunyada, 70 kale waa kuwii xuuricinta. Ilaa kuwa adduunyadaa fadliga badan iyaga labaa la siinaya, kuwa kale marka waa siyaado. Fii kulli zaawiyati lmu'min ahlun oo laa yaraahum alaakharuun, xaasas kale uma jeedaan si aan loo kala masayrino. Ahlu jannada khilli iyo xiqdi iyo kala masayr midna ma jiro. Mid walbaa waxay u malaynaya ninkan inuu gooni u yahay ay u malaynaya marka waana kala gaaraa. Hadda Ilaahay wuxuu siinaa quwa awood oo xaasaskiisa oo dhan daqiiqad uu kusoo wada mari karo iyo saacad uu kusoo wada mari karo. Waxaana la yidhahdaa nin walba intuu ka cafiifsan yahay adduunyada oo xumida zinada kaga dhowrsan badan yahay, aakharo si fiican oo xaaskiisa uga qayb qaato ogyahay. Xifada yacni dowray ku leedaha la yidhaahdaa inuu qofku maaragtay xoog yeesho. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu can nabiy sal allau alayh wasalam qaal wuxuu dhahay alkhiimatu, yacni khiimada oo qolka jannada ku yaalla, duratun waa jawhara mujawafatun dhexda laga qodo oo la dhex bixiyey. Tuuluhaa fi samaa'i 30 miilan, waa 30 miil Oo maylkan ah Axmed 30 baa meeqo kilomitr? 1.5 ay ku dhufo, yacni 50 waxay ku dhowaaneen kilomitray ku dhowaaneen dheerarka. Ballarkana intaasoo goor ku dhufo, ilaa hadduu sakfiga uu kor jiro ballarka maxaa u malayna? Fii kulli zaawiyatin minha, angal kastaba, lilmu'mini waxaa ugu sugan ahlu ahla ugu sugan xagal kastaba. Laa yaraahum alaakharuuna, kuwa kale ma arkaan. Xadiidka 152, min naciimi iljanna, jannada maanta ma arkaysaa nicmadeedii. Ilaahay hana geliyo jannadaas sifaadkaasina, naartan Ilaah naga koriyo. Xadiidka 152, can Anas bni Malik can inabiyi sal allahu calayh wasalam wuxuu radi allahu canhu can rasuuli lah sal alla alay sl wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu dhahay: ina fi ljannati la shajaratan baa ku sugan, yasiiru ou soconaya alraakibu, midka korsana weliba faras baxdo iyo fooshan, fii dillihaa hooskeeda 100 caamin, 100 sano, laa yaqdacuha, hooskaa kama bixi karo. Marka hoos macaano ishaysta wey. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu can rasuuli lah sal alla alay sl waxaa ku wariyay, qaala wuxuu dhahay: ina fi ljannati, jannada, la shajaratun, geedaa ku sigan, yasiiru raakibu, ninka faraska fuushan oo baxdooyga oo soconaya, fii dillaha hooskeeda 100 caamino laa yaqdacuha, uusa goynayno, kama dhex bixi karo hooskeeda. Marka waa hoosaa isu haysto macaan keliya. Xadiidka waxuu ku soo khatimay xadiidka 153, ihbaatu xawdi nabiyina sal allahu calayh wasalam, darka nabiga in la sugo. Allah naga waraabiyo. Wax macaanuu ku soo khatimay, maa sha Allah, isagana khayr Allah sii sheekha maalifka. Can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana rasuula lah sal allahu calayh wasalam qaala waxau dhahay: ina qadara xawdi, darkayga weynankiisu, maa bayna iilata Baytulmaqdis oo kale way iyo wa Sancaa min Alyaman, Sancada yana ama ku taala tay isu jirtaa Baytulmaqdis iyo Sanca. Ya waa Baytulmaqdis ka soo kacda, Israa'iil haysato, Urdun soo mar, Sacuudiya oo dhan sii mar, Yeman sii mar, ilaa Sanca aad ka gaarto. Ya Allah aclam, waxaa laga yaabaa 3000 oo kilomitr iyo 2000 iyo xoogaa kilomitr inay taa dhici karto, si ka yara ama ay ka badan tahay, adigoo 3000 oo kilomitr taqriiban. Can Anas bn Malik radi allahu canhu, yani min 2000 ilaa 3000 oo kilomitr taqriiban waa noqon, ana rasuul lahi sal allahu alay wasalam qaal wuxuu uhi: ina qadra xawdi, xawdkayga qadarkiisu, kamaa bayna Aylat iyo wasancaa way min Alyaman. Wa ina fiihi waxaa ku sugan min alabaariiqi, kirliyaalka, ma garata, iyo koobabkana waa la sheegay, ka cadadi nujuumi samaa, ibriiqa ama koobabka xidigahay la tirayo. Sifadan axaadiid waxay ku sheegaysaa inuu biyihiisu abyada min allabani inay yihiin, wa axlaa min alcasal, inay maaragtay casalkan ay ka macaan yihiin. Man shariba fiiha lam yadma, qofkii caba inuusan ka oomin. Waxuu kaloo noo sheegay dadka ahlulbidacda ah oo diinta qariba in laga leexi doono. Layudaadanna rijaalu min ummatii can xawd, dad ummaddeeda u nisba sheeganaya oo lowkaan oo diinta iyo ummaddaba khariba in xawdka laga jeedin doono, gaar ahlubidaca iyo dadka macaasida waaweyn mufsidiinta kharbaaninta in xawdka loo diidi doono. Markii xawdka u soo arooraan aa malaa'igta afka ku dhufanayso, markaase le: "Ummatii, ummatii, ii soo celiy." Markaasay leeyihiin: "Innaka laa tadri maa axdatuu bacdak." Waxay gadaashaa bidcada iyo fisqiga iyo balaayada ay keenan mataqaana. Maa zaaluu murtadiina calaa acqaabi, gadaal gadaalay u socdeen. Ama riddada waxaa lagu idlaaqi karaa diinka bax, amase diintiioo la burburiyo, diin la'aanta, ma garata, say ummadda iyo maaragtay diinta u hagardaamaynayaan, taasaa lagu adlaaqi karaa. Marka qofkii maaragtay xoogka inuu ka caba rabo inuu diinta daacad u noqdo, Ilaah naga waraabo, Ilaah ka magalan kuwa xoodka laga eriyo inaan noqono. Marka xoogka culimmadaas ku khilaa maxay dhahaan? Ma intaan jannada oo wuxuu ku yaallaa siraadka ka horba, siraadka bacdi? Adi culimmadu waxay leeyihin siraadka bacdi ku yaalla. Marka siraadka la dhaafo oo meel lagu horo aa la cabsiinaa marka ummadda. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay qaala wuxuu uhi: ina qadra xawdii, xawdkayga qadarkiisa iyo dheerarkiisu, kamaa bayna Aylata, Ayla waa Baytulmaqdisa loo yaqaana, iyo wa Sancaa min Alyaman waleeg. Wa ina fiihi min alabaariiq, ibriiqyaalka iyo koobabka maarata dul saaran oo lagu cabaayo, ka cadadi nujuumi samaa, maaragtay Samada xidigaheeda oo kale way. Ilaahay naga waraabiyo. Kitaabkan sheekha soo arooriyana khayr Allah siiyo, annagii akrinana Ilaahay maarata ajar ha naga siiyo. Ummadda dhegaysanaysay oo hadda casharka joogtay iyo maaragtay kuwa insha Allah website-kan soo geli doona, Imaam Shaafici kamiska waa la geli doonaa, Allah ku anfaco, iyo dadkii dhegaysanaya Allah ku anfaco, Ilaahayna hanaga aqbalo. Waxaan ku dhammaynay Masjid Daar Asalaam fi Ottawa, Canada. Caawo ay tahay bisha meeqa waay? January meeqa waay? 6, 6 ay tahay, 1911, 2011, bisha hijrigana 1432. Meeqay waafaqsan tahay? Rabiic alawal, Rabiic alawal 3 iyadana 1432. Ilaah nagu anfaco, cilmi naafic Allah ka yeelo. Sal Allah ala Maxamedin ali saxbi salam.